بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidku wuxuu ka bilaabahaa 91, Cadiy ibni Xaatim xadiidkiisi waa. Laakiin intaanan gelina, waxaa la yidhaha lagu soo celsho xadiid xala aan soo marnay oo ka sheekaynayay waxyaalaha ka mamnuuca cimrada iyo xajka aan xala soo marnay. Marka dadaa codsadeen marka in lagu soo celsho waxyaalaha mamnuucaadka. Marka hadda xadiidku qaar uu sheegay surwaalka iyo cimaamadda iyo dharka qaar uu sheegay iyo waxyaalaha udgaaya iyo, laakiin kulli markii lasoo wada koobo waxaa mamnuuca oo qofka ama cimraysa ama xajka aada ka mamnuuca 10 walxaato waay. 10kaasaa in la xifdiyaa la rabaa. 10kaas walxaato, shan walxaato waa la kala leeyahay oo qaarna raggaa iskale, qaarna dumarkaa iskale. 10na waa isla leeyihiin. Shanta ay kala leeyihiin waxaa ninka ka mamnuuca madaxiisa inuu daboolo, amba cimaamad ha ku daboolo amba koofi ha ku daboole, waa ka mamnuuc, waa mid. Waxaa kaloo ka mamnuuca shay la tolay inuu qaatana waa ka mamnuuc. Shay la tolo wuxuu noqohaa surwaalkii, qamiiskii, shaatigii, kastuumadii, waxaasoo dhan wax la tolay waayo. Shay la tolo inuu qaato iyo inuu madaxa daboolo waa labo. Ta saddexaad waxaa waaye kobabuuda inuusan qaadan waayo, kobabuuda inuusan qaadanin. Saddexdaasoo raggay gaar u yihiin. Labana gabdhaha iska leh oo ka mamnuuca waxaa weeye inaysan indha niqaab inaysan qaadanin, qafaaska geedka la yidhaho labada gacmood la gashaana aysan qaadanin, qafaaseynka geedka la yidhaho gacmaha la geliyo. Marka laba gabdhaha ka mamnuuca waa indha shareerkii, niqaabkii iyo qafaaseynki waaye. Iyo saddex ragga ka mamnuuca oo ah madaxoo la daboolo iyo kubabuudahoo la qaato iyo wax tolon oo la qaato dhara. Saddexdaas raggay gaar u yihiin, labana haweenkay gaar u tahay. Shantaas waa isla leeyihiin. Shan ka wada dhexaysaa jirtoo ka wada mamnuuca. Marka shanta ka wada dhexaysaoo ka wada mamnuuca waxaa waaye, horta waxaa mamnuuca wax udgaa inay taabtaan oo qofka wax udgaaya ou dhiibka ka xaaraam uu ka yahay. Ciddiyaha in layska jarana xaaraami karta, marba haddii la xarmado kabacdi ciddiyaha lama jari karo, waa labo. Timaha in layska gooyana ayaduna xaaraam waay, oo tima layska rifo. Timahaaga waa in la nabadgeliyo. In shay dhiiba la taabto oo udgaaya oo barafuun ama catir iyo waxaas mamnuuc waay. Haweenkii rag waa u saman yihiin. In timaha layska gurana waa mamnuuc, labadaba looma ogola. Waa labo. Ta saddexaad waxaa waye ugaar, shay ugaara inay ugaar dilaan mamnuucay ka tahay, inay ugaar dilaan mamnuucay ka tahay. Oo waxaa waaye haddii qofka uu ama dilo xataa shimbira u yaray, haddaad disho adoo xaramki jooga mamnuucay kaa tahay, lama ogola. Waxaa kaloo ka mamnuuca gogol iyo guur wixii ku saabsan nikaax inuu meesha ka dhaco. Saddexda qofood maalan haddii ninku uu asagoo wax nikaaxsanaya xaramka asagoo jira haddii nikaax uu ka dhaco, nikaaxaasuna waa bura, xaramka xarmashadiina waa ka burta, nikaaxina waa buray, xarmashadiina waa burta, labadaba isla bureen. Haddii waxa xarmaya hal qof uu ahaa, hadday gabadhi taha waa sidoo kale, waa ka buraa sidoo kale. Hadduu weligii ahay, hadduu ninkii ay isku mid waayo. Marka inaad adugu wax nikaaxsatana xaaraamay kaa tahay, inaad wax kale sii nikaaxsana xaaraamay kaa tahay. Mana nikaaxi kartid, mana nikaaxsan kartid, labadaba mamnuucay kaa yihiin. Marka shantaasuna waa ka wada dhexaysaa ninka iyo naagta ka wada dhexaysaa. Shanna saasay u kala leeyihiin, 10kaasoo xataa ka mamnuuc. Xadiidka 91aad can Cadiy bni Xaatima laga wariyey, qaala wuxuu ihi: sa'altu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan su'aalay buu yidhi. Qultu waxaan idhiyo yidhi: yaa rasuula Allah, ursilu waxaan dirayaa kelbii eygayga.
Wa usami, waan magacaabaa. Fa ajidu, waxaan helayaa, macahu, maca alkelbi, cala saydi, ugaarkii dushiisan waxaan ka helayaa, kelban aakhara, ey kale, eygaasoo lam usami calayhi, aanan magacaabin. Walaa adrii, mana ogi, ayuhumaa, labada eey midkii ka ahoo akhada qabtay ugaarka, ma aqaano. Waagii hore ugaarta eyga waa lagu ugaaro jiray. Eyga marka haddii la magacaabidda waxaa waaye in bisinka loo qabto marka la dirayo, bismillaahi la yidhaaho. Haddaa bisinka u qabato eyga dirto, wixii ou qabto haddaan nolol ku gaartana waa gowraci, haddii aadan nolol ku gaarinna waa iska cuni kartaa, oo bisinkaa mar hore u qabataba qabatintiisaa bisinku la socdo. Marka xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay marka shubahaadka uu ku saabsan yahay. Eeyo bisinku qabto waa diray, ugaarkiyaa loo tegey oo laba ay ag taagan tahay. Mid adaa soo diray ey, bisinkana waa u qabatay, laakiin midkan kale meeluu ku yimid ma taqaanid, kii qabtayna ma taqaanid. Neefkii nololna laguma gaarinoo hortaa u dhinta neefka, lama cuni karaa leeyi, iska dhaaf. Maxaa yeele mushtabahaadkuu soo gelayaa, waxyaalaha aadan ogeyn. Marba haddii waxaasu ay shaki galaan, faraha ka qaadaa lagu. Xadiidkan Cadiy ibnu Xaatim riwaayad kaloo dheer uu ahay, laakiin hadda waa lasoo dhexdaa laga qabtay. Marka hore su-aasha wuxuu ka bilaabay ninkan saxaabiga Cadiy ibnu Xaatim, wuxuu ihi: neef haddii ul aan ku dhufto ee usha ugu dhinto ma cuni karaahu? Saasuu nabiga weydiiyey. Nabigu marka wuxuu ihi: ushu hadday dadab ugu dhacdona ma cuni kartidow, hadday foodda intuu ugu dhacdo oo u dhintana waa cuni kartaahu. Dadab hadday ugu dhacdo, walmawquudatu ou soo gelahay, neefka ul amba la surgooyey ee ul lagu dilay lama cuni karo, laakiin foodda haddii uu u dhinto inta ku dhacdo waa la cuni karaa oo macnaa fallaarahaan ay ugu dhacdo. Markaas kabacdi waa markuu leeyahay: yaa rasuulallaahi, ursilu kelbii, eygayga waa dirayaa oo eeyaan ku ugaartaa, wa usami, waan magacaabaahoo bisinkan u qabtaa, fa ajidu, waxaan helayaa, macahu, maca alkelbi, eygii aan diray maciisa, cala saydi, ugaarka dushiisa, kelban aakhara, ey kalaan ku arkayaa, eygaas kaloo lam usami calayhi, anigu aanan magacaabin oona bisinka aanan u qaban. Walaa adri, mana ogi, ayuhumaa, labadooda midkii akhada qabtana ma ogi. Ee maxaan sameeyaa? Maxaan samay karaa? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: laa ta'kul, ha cunin ogi, ugaarka noocaasa ha cunin, shakiyaa galay. Fa innamaa samayta, adugu waad magacowday, calaa kelbika, eygaaga dushii waa magacowday buu, walam tusami cala alaakhari, laakiin midka kale ma magacaabin. Maadaama mid aadan magacaabin aw mihii joogo aadanna kala ogeyn, iska dhaafa buu. Marka xalaal awracnimada sidaasaa kuugu dhow, qofku inuu awrac yahay oo xalaal miirta saasaa laga rabaa. Ee inaad inta iska cunto tiraa ballaa halkan soo diray qabay inaad tiraa lama rabo, waa inaa wax iska ilaalisid wey. Xadiidkaas waxaan ka qaadanay wixii adiga aadan hubin inaad faraha ka qaado oo shakibo kaa galo. Arbiciinkana waan ku soo marnay. Xadiidka 92, can ilbaraa binu Caazib waxaa laga wariyey iyo wa Zayd ibnu Arqam, labadaas saxaabi, sa'alaa, way su'aaleen, rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam can isarf, sarifkay ka su'aaleenaa layidhi, lacagta la kala sarrifto shaygaas bal xukunkiisa noo sheegaa layidhi. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: in kaana yaddan biyadin, yadka yad hadduu yaho markaas lagu kala baxayo, falaa ba'sa, baas male buu, dhibaato male. Sarifka markii haddiiba isla markaas lagu kala tegayo oo la kala qaadanayo wax dhibaataa male. Wain kaana nasii'an, laakiin hadduu muddo yahay oo lacagtaas ihay hadhow iyadoo sarifaan kaa qaadan doonaa ay tahay, falaa yasluxu, ma suu bannaanayo, ma fiicno. Sarifkana waxaa waaye madal ma geliyo, waa in markaas lagu kala baxo. Shaygan yaddan biyadinna waa inuu yahay. Marka yaddan biyadin hadduusan ahayn ee uu muddo la qaadanayo oo la leeyahay anaa kuu imaan doono, waana lagu dhaqmaa waxa noocaas, inuusan bannaanayn waa xadiidka uu noo sheegaya. Hadduu laakiin lagu kala baxayo fadhigaas wax dhibaataa malaba. Can xadiidka 93aad, can ilmiqdaad ayaa laga wariyey, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Miqdaad ibnu Aswad wuxuu yidhi nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi: maa akala axadun dacaaman, maa akala ma cunin, axadun axad ma cunin, dacaaman dacaam, Qad horay uma cuninow dacaamkaasoo khayran ka khayr badan min an ya'kula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisu waxay shaqaysay inuu ka cuno wax ka khayr badan axad ma cuninow. Axad intuu dacaam ka dhigto quuto waxa ugu fadliga badan oo ugu khayrka badan waa waxuu gacantiisa ka shaqeeya waa. Wa ina nabiyallaahi Daawuud calayhi salaam, Allah yeelay Nebi Daawuud, kaana wuxuu ahaa ya'kulu inuu cunayo min camali yadihi, gacantiisu waxuu ka shaqeeyey oo xaggeeda ka cunayaa layidhi Nebi Daawuud. Maa akala axadun, axad ma cunin, dacaaman dacaam qad horay uma cunin, dacaamka oo khayran ka khayr badan min an ya'kula axadku inuu ka cuno min camali yadihi, yaddiisu waxay shaqayso uu ka cuno. Wa ina nabiyallaahi Daawuud, Nebi Daawuud calayhi salaam, Allah yeele, kaana wuxuu ahaa ya'kulu inuu cunayo min camali yadihi, gacantiisa camalkeeda xaggeeda uu ka cunayo, waxa gacantiisa uu ku shaqeeyo. Cabuurbareedka uu yaqiinay, cabuurada lagu dagaalamo oo birta laga sameeyo, Ilaahay birtaana uu sakhiray, wa alannaa lahu lxadiida waata Ilaahay birtaa loo jilciyey. Birtaasuu sameeyaha, waxuu ka sameeyaha dharka lagu dagaalamo, waa iibi jiriye. Marka waxuu ka iibiyo saddex u qaybiha: qayb hooyadiisuu sii jiraa la yidhi, qaybna waa sadaqayna, qaybta kalena naftiisa oo uu cuni jiraa layidhi. Marka ambiyada dhan waa shaqaysan jireen, laakiin Nebi Daawuud waxaa loo magaciisa loo soo gaar yeelaya asiga adduunyadiiyo dhammaa khaliif looga dhigaba, adduunkauba haystaba. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi baa layidhi. Baahi ku gaadimayno inuu shaqeeyo wax ku kalifaya oo baahiya ma jirin. Ardadoo dhan ayaa waxaa looga dhigay khaliif looga dhigay. Wuxuu ka doortay wuxuu isagu uu shaqeeyo, saasuunu isticmaali jiraa layidhi. Ee ambiyadoo dhan way shaqay jireen. Nabi Nuuxoo kale wuxuu ahay faryaamuu ahayaa layidhi, geedo qorow ahaa Nabiyullaahi Nuux. Nebi Ibraahimna dharka uu ka ganacsan jiraa layidhi. Nebi Idriisna harqaanlow ahay, tulliinka u yaqiinay. Nebi Aadamna beeraaley u ahayaa layidhi, badarka uu tabci jiraa isaguna. Marka nabiyadaba saasay wada shaqay jireen. Marka laakiin waxaa culummadu ay fuqahadu leeyihiin shaqadu ay kulligood waa wada fiican tahay, laakiin midda ugu barako badannu waa ganacsiga waayaa leeyihin midda inta. Marka ayagu intaba way lahay. Hadda Nebi Ibraahim oo kale dharka inta soo gadow sii gadaya. Haddana sancadu waa shaqo, beerihii waa wada shaqo. Midda laakiin ugu barako badan oo ugu khayrka badanna, sida culamo badan oo ay leeyihiin fuqahada ka miduhu, waa ganacsiga waayaa leeyihin, waa barakaysan yihiin. Xadiidkaasna waxaan ka qaadanay qofku waxuu cunay inay ugu fiican tahay waxa asagu uu shaqeeyo, oo wax dad kale shaqeeye inuu ka hormariyo waxuu asagu shaqeeyey inuu ka hormariyo. Xadiidka 94aad, xadiidkaas waxaa laga wariyey Xakiim ibni Xizaam can innabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu nabiga ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: albayicaani, labadii baayactamayey, bilkhiyaari, khiyaar kuwa ku dheehanay ahaadeen. Khiyaaray ku dheehan yihiin laba wax kala gadahe, khiyaaray ku dheehan yihiinoo khiyaaray beecaas u leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin oon wax la kala qaadan. Aw amase qaala wuxuu yidhi xataa yatafaraqa, intay ilaa ay ka kala tegayaan khiyaaray leeyihiin. Khiyaarkaas waxaa la yidhaha khiyaaru majlisaa la yidhaha. Inta meeshi wax lagu kala gadanaya la joogo, qolo kasta beeci waa ka bixi karaa. Ninkii lacagta wata beeci inuu ka baxo waa u bannaan tahay, kii badeecada watana inuu ka baxo waa u bannaan tahay. Khiyaarkaas khiyaaru majlisaa la yidhaha, waa inta meesha la joogo. Albayicaanida baayic iyo mushtar waaye, laakiin waa la qallibay, taqliib waaye. Albayicaani, labadii wax kala gadanayay, waa baa'ic iyo mushtarkii, bilkhiyaari, khiyaarku wuu ku dheehanay ahaadeenaa leeyihi, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin khiyaaray leeyihiin. Ow qaala wuxuu yidhi xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tegayaan khiyaaray leeyihiin. Waa shakuraawiga waay. Fain sadaqaa, hadday isu run sheegaan labada wax kala gadane, oo wabayana, ay isu caddeeyaan waxyaalaha iinta oo shay kasta uu leeyahay ay runta isaga sheegaan, buurika, waa loo barakeeyaa, lahumaa, labadooda, fii baycihimaa, beecaas waa loo barakaynaya, beecaas waa loo barakeeyaa hadday runta isu sheegaan. Shaygan shay iintaasuu leeyahay ku ogahay, haddaa ku gadahe iintaasuu leeyahay inaad tiraahdo. Wakadaba wuxuu ihi wain katamaa, hadday isu qariyaan oo wakadaba ay isu been sheegaan, muxiqad, waa la tiraa, barakatu beycihimaa, beecooda barakadiisa waa la tiraa haalay. Markaas habuu muuqdo inuu xoolay fara badan uu ku helay, Laakiin baraka ma laho, meel xun ka bixi doona aakhirkiisa, waxaasu wax sal lama noqon doonaan. Fa in sadaqaa, hadday isu run sheegaan oo wabayana ay isu caddeeyaan shay kasta iinta uu leeyahay ay isu caddeeyaan, buurika waa loo barakeeyaa lahumaa labadooda fii baycihimaa, beycooda waa loo barakeeyaa, wuxuu noqohaa mid barakaysan oo najaxou noqonaya oo aakhirkiisa la mahdiyo. Wain katamaa, hadday isu qariyaan oo iimaha ku jira ay isu qariyaan oo wakadabaa ay isu been sheegaan, muxiqad waa la tiraa barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la tiraa. Xadiidku wuxuu noo sheegay markii labadoodu ay amba wada fiican yihiin amba wada khaa'iniin yihiin, waana loo sheegay, laakiin waxaan la sheegin markii midna uu khayaano wato midna uu fiican yahay. Taas nafteeda waxaa la yidhaha, mufasiriintu waxay ku fasiraan barakadarradu waxay raaci kee beenta watay raaci, ama kii kale wixiisa waa la barakaynaya. Kii beenta watay ayaa wixiisa baraka la'aanta ay la soconay. Mahaasna waxaan ka qaadanaynaa beeca in runta laga sheego, saasuuna ku khayr badan yahay. Haddii runta laga sheego waa aakhirkiisa dambo qofkaasu kii najaxaa la yidhaha. Xadiidka 95aad, can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi Hindun, Hinde ayaa waxay tidhi bay tidhi, Ummu Mucaawiya, Mucaawiya hooyadii ahayd. Hindadii waxaa waaye dhashay ee Umu Sufyaan, Abu Sufyaan haweentiisa waaye. Waxay soo islaamtay ayada iyo ninkeeduba fatxu Makay soo islaameen, sanadkii sideedaad oo Maka la furanayay ay labaduba soo islaameen. Hindun, Hindu Ummu Mucaawiyata, Mucaawiya hooyadii ahayd, lirasuulillaahi waxay ku tiri sala allahu calayhi wasalam, ina Abaa Sufyaan, ninkeedii ka sheeganay, waxay tidhi ina Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaana, rajulun waa nin shaxiixun oo bakhiilahay tidhi, ninkaygu nin bakhiila waayay tidhi. Ee fahal calaya, aniga dushayda, junaaxun dembi miyaa ah bay tidhi, oo ma dembiyaan leeyahay an aakhuda haddaan qaato min maalihi, maalkiisa xaggiisa, siran, si hoos hoosa uusan ogeyn haddaan maalkiisa wax uga qaato, ma ii bannaantaa mase dembiyaan ka helahaydi? Ilaa wax igu filan ima sii kariye. Qaala, markaasuu nabigu ku yidhi, khudii qaado, anta adiga iyo wa banuuka wiilashaaduba, maa yakfiiki wax kugu filan uu adigay wiilashaad, ilmahaagay adiga wax idinku filan ka qaado, bilmacruufina ku qaado wey. Taasaa shardiga. Bilmacruuf waxaa waaye inaadan wax badan aadan soo goosan oo adiga wixii kugu filan kaliya la ekaysaa lagaa rabaa. Marka xadiidkan waxay culammadu yidhaahdaan Abu Sufyaan mugasaan loo eedaynayo magaalada qodka joogo, Makaa la joogaa, qofka ma la xukmi karaa asoon maqnayn oo ghaa'ib ahayn oo beledka qodka jooga? Xukunkiisa ma la ridi karaa baa le. Waxaa leeyahay xugun maahane ifto waay. Xugun mugaytaa nooc gaaray noqonay, laabakan waa nabigaa iftoonay ee xugun hadda uu ridaya ma aha, ifto waayo. Mas'alaa la weydiiyey, masaladiina waa ka iftoodo, waa sheegay. Qaalat Hindun waxay tidhi oo Ummu Mucaawiyata, Mucaawiye hooyadii ahayd, lirasuulillaahi waxay ku tidhi sala allahu calayh wasalam, ina Abaa Sufyaan rajulun waa nin shaxiixun oo bakhiil ah oon wax dhiibi karin, fahal calaya, aniga dushayda, junaaxun ma dembiya ahay tidhi, an aakhuda haddaan qaato min maalihi, maalkiisa xaggiisa, siran, si hoos hoosa aan wax uga qaato, waxay jaabka ka heshay iyo waxay boorsada ka heshay iyo waxyaalaha noocaas asaguna uusan ogeyn, waxaas ma dembiyaan ku leeyahay tiri. Qaala, markaasuu nabigu u fasaxo, wuxuu ihi khudii qaado, anta adiga iyo wa banuuka wiilashaadiba, maa yakfiiki wax kugu filan, bilmacruufi ku qaado. Macruuf waa wixii caqliga iyo sharciguba ay keenayaan, waa oon xadgudub ahayn, oon adiga kaa saa'id ahayn ayaa qaadan kartaa le. Xadiidkaasna waxaan ka qaadanaynaa haweenta inay u bannaan tahay wixii ku filan. Haddii ninku isagu wax ou haayo, inuu wixii haayaa shardiya, asagoo wixii haaya hadduu quud cariiriyaayo, wixii ku filan hoos hoos hadday ka hesho xoolihiisa meel dagan waa ka qaadan kartaa, waanuu bannaanta. Ibnu Cabaas xadiidka 96aad waaye. Cabdulaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey, samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay ayaan maqlaba buuri, man sawara suuratan, qofka suurad suuradeeya oo sawir qora, manaa sawirka la sawiro waayo, fa ina Allaaha Ilaahi yucadibuhu, waa cadaabayaa qofkaas sawirada sameeya, xataa yanfuqa, aakhira la cadaabayaa, xataa yanfuqa Ilaa uu uga soo afuufayo fiihaa suuradda dhexdeeda alruuxa, ruux inta uga soo afuufayo, ilaa uu ruux ka soo gelinayo suuraddii. Walaysa binaafikhin, mid ku afuufayana ma ahan, fiihaa suuradda dhexdeeda abaddan, weligii ku afuufi maayo. Marka cadaabkaa ku jira ilaa aa ruux ka soo gelisaa la leeyahay. Adigaa sameeye, ilaa ruux aa ka soo geliso cadaabkaasaa ku jiraysaa, weligiina soo cadaa naf kuma afuufi kariyo. Marka cadaabkuu ku jirayaa waay suuraddan. Marka culammada mufasiriinta waa isku khilaafaan. Waxaa qaar waxay leeyihiin, ma kuwa sawirka jurmiga leh oo geedaha la qoray iyo miyaa loola jeedaa, mase sawiroo dhan waayo? Marka sida loo badanya waxaa waaye, haddii geed sawira camal uu yahay oo sidii oo jurmina uu leeyahay, xibnihiisana aan wax ka maqnayn, oo hay-addii uu ku noolaa karay uu u yaallo, culammadu saasay u badan yihiin. Hay-adduu ku noolaa karana waa yahay, jurmigana waa leeyahay, geed ama ha laga qoro ama dhagaxa laga qore, sawirka noocaasoo xaaraamo. Qofka sameeyena waa qofka la leeyahay hadhow adigaa ruux soo gelinaya, ilaa ruuxa aa ka soo gelisana, ilaa ruuxa aa ka soo gelisana waa mehaas cadaabkaasaa ku jira haalihi. Fa ina Allaha yucadibuhu xataa yanfuka fiiha alruux, intuu ruux ugu afuufay. Walaysa binaafiqin, mid ku afuufaana maaha, fiihaa suuradda dhexdeeda abadan, weligii ku afuufa maayo. Xadiidka 97 Ibnu Cabaasaa laga wariyey haddana, can inabiyi oo ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: axaqu maa, shay midka ugu xaqnimada badan, akhadtum aad ku qaadateen, calayhi maaga ajran ujro aad ku qaadataan, kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa waayo, tacaala sarreeyey. Macnaa wixii ujro lagu qaato, wax kastoo shaqaahe aad qabato inaad ujro ku qaadato ujuraa ku leedahay. Haddaad shaqaalo tahay, shay kastoo aad ka shaqayso ujuraa ku leedahay. Ashyaadaas ujuraha lagu qaadanayo shayga ugu xaqnimada badanu waa kitaabka Ilaahayba wey. Culummadu marka waxay qaateen in xataa tacliimtii kitaabka laysbarayo oo qur-aanka marka laysbarayo ujro in lagu qaato inay bannaan tahay, ilaa Abaa Xaniifa maahane. Abaa Xaniifa waa diido, wuxuu yidhi ujro laguma qaadan karo isbaridda tacliimta, laakiin tufta waa lagu qaadan karaa huwi. Culummadu waa laga bato, waxaa la yidhi haddaan ujro lagu qaadan qur-aankii aanba la barahaynba, ilaa qof meel u fadhihaysa oo bilaash ma jirto. Marka culummada waa looga bata intaas. Marka macal tacliimti macal tufti qur-aanka in ujro lagu qaado inay bannaantaha laga qaadanayo. Xadiidka 98aad Abi Saciidin Alkhudriy ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: indalaqa waxaa tegay nafarun koox oo min asxaabi rasuulillaahi ka mida sala allahu aleyh wasalam, fii safaratin, safar ayay aadeen, safartaasoo saafaruuhaa ay u safreen. Safarkaas wuxuu ahay ilaalay ahaayeenaa leeyihi, meelaa ilaal ahaan loogu diray asxaabta nabiga qaar ka mida, ilaa 30 nimayna ahaayeenaa leeyihi. Xataa nazaluu, waa socdeenoo waa socdeen, xataa nazaluu ilaa ay ka degaan, calaa xayin, qabiilo ay uga degaan, qabiiladaas oo min axyaa'i lcarabti, carabta qabiilaadkoodii ka mida, carabta qabiilaadkeeda qabiil ka midahay u degeen. Macnaha waxaa safarkiia ka qabtay inay inta ag degaan mahaas ay martiqaadna warsadaanay rabeen. Waa degeen. Markay degeen, fastadlaafuuhum, waa ka martiqaad dalbeenaa lihi. Waxay dhaheen musaafiraan nahe, na martiqaada, na martigeliye. Fa abow, qabiiladii meesha deganeed waa diideenaa lihi inay, fa abow waa diideen, an yudayifuuhum, inay marti qaadaan, an yudayifuu, qabiiladii meesha deganeed, hum asxaabti inay marti qaadaan waa diideenaa lihi. Ma idin marti gelihaynay dheh. Saas ayagoo ku kala jooga, fuludiqa waxaa la qaniinay baa layihi, fuludiqa waxaa la qaniinay sayidu daalika alxayi, qabiilka meesha deganaay ninkii u madax ahay ayaa la qaniinay oo bahal hoosaa qaniinaa layihi, dabaqaroofu ahayna waa la yidhaha. Faludiqa waa la qaniinay sayidu daalika alxayi, qabiilka mahaas deganaa sayidkoodii. Fasacow waa dadaaleen, lahu sayidkii waa u dadaaleen, bikulli shayin, shay la arka kulligiisna waa kula dadaaleen, shaygaasoo laa yanfacuhu aan waxba anficinaa leeyihi. Wax kastay ku sameeyeen, meelo kastaa lagula orday, waxba waa u tari waayeen. Way isla hadleen ayaga dhexdoodii qabiilkii maha deganaa. Faqaala bacduhum, qaarkooda waxay dhaheen qabiilkii: war low ataytum, haddaa u tegi laheedeen, haa ulaa'i kuwaas arrahdi oo jamaacadaas, aladiina rahdigii nasaluu dega bikum adinka idiin soo degay, Oo nimanka martida ah maha soo degay haddaa u tegi laheedeen, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna cinda bacdihim, ayaga qaarkood agtiisa in laga helo shay-un shay, in wax wax lagu daaweeyo laga helaa laga yaabaahe, nimankan musaafirka ama warsatiin ayagiyaa isdhahaya. Low ataytum bacduhumta hore waxaa waay, faqaala bacduhumtaas waxaa waaye waa nimankii meesha deganay waay aa isla hadlaya. Low ataytum haddaa u tegi laheedeen haaulaa'i qabiilkaas alrahdu, haaulaa'i kuwaas asxaabti waaye, alrahdu ee jameecada ah, aladiina kuwii nasaluu dega bikum adinka idiin soo degay, lacalahu waxay mudan yihiin amba lacalla wuxuu mudan yahay rahdigaas an yakuuna inuu ahaado cinda bacdihim shay-un, in agtood ayaga qaar ka mid in wax laga helaa laga yaabaa. Fa atoo waa yimideen, hum asxaabtii way u yimideen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa ayuha rahdu, jameecadaanay, inna sayidanaa ninkayna madaxda ahaa ludiqa waa la qaniinay, wa sacaynaa waan ku dadaalno waan sancaynay, wa sacaynaa waan sacyinay oo waa ku dadaalnay lahu sayidkii bikulli shayin shay la arkay kulligiisaan kula dadaalnay, shaygaasoo laa yanfacuhu waxba aan anficin. Fahal cinda axadin, axad agtiisa ma yaallaa minku axadkoo minkum idinka mida min shayin shay? Fahal cinda axadin, axad agtiisa ma yahay axadkoo minkum idinka mida min shayin shay ma yahay? Shay wax lagu daaweeyo qof idinka midahoo haysa ma la arkaa bay dheheen. Faqaala bacduhum, asxaabta qaarkood waxay dhaheen nacam. Bacdigaasoo hal nimaa loola jeedaa, waana ninkii amiirka ahay waay, waana ninka xadiidka soo warinaya Abi Saciidin Alkhudriy waaya lay bacdiga asiga waay. Wuxuu yidhi nacam ayuu yidhi, innii aniga wallaahi aan ku dhaartee la arqa, anigu waa ku tufaahu, kaasoo kale anaa ku tufo wallaahi aan ku walaakinse laakiinuu geliha inuu hore ugu tufi maa waay. Wallaahi aan ku dhaartee laqad istadlafnaakum, waydinka martiqaad dalabnayow, falam tudayifuuna, manana martiqaadina. Famaa anaa biraaqin, aniguna mid ku tufaaya ma ihi, lakum adinka idinkugu tufayo, xataa tajcaluu ilaa aad nooga yeeshiin lanaa annaga juclan ujro intaad nooga yeelaysiin. Nala heshiiye buuri, martiqaadka waa noo diideena, nala heshiiye, ilaa ujro aad nooga sheegtiinna ma ku tufayo, anaana ku tufowna noocaan oo kale. Famaa anaa biraaqin, anigu mid ku tufaaya ma ihi buuri, lakum idinkugu tufaya, xataa tajcaluu ilaa aad nooga yeelaysiin lana aniga juclan. Jucligu shayga loo yabo la yaboohaa la yidhaha, oo waxaas wixii ii qabta intaasaan sii halays yidhaah ayaa jucla la yidhaha, ujuradii waayo. Fasaalaxuuhum waa la heshiiyeen, calaa qadiicin gobol ay kula heshiiyeen, gobolkaas oo min alghanami aryahaa layidhi, 30 aryaha lagu heshiiyaa layidhi, 30 dago oo arya ayagaa 30 ahayaa layidhi saxaabta. Marka 30 soddonaana siihe, 30 arya haddii laysiiyo anaa ku tufayo. Fandalaqa waa tegey ninkii sayidka ahaa ee amiirka ahaa, fa jacala wuxuu gudagalay, waa Abi Saciide, yadfulu inuu ku tufayo calayhi ninka dushiisa, oo wayaqra uu ku akhrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadu ku akhriyaa layidhi. Weli riwaayadaha qaar waxay sheegeen 7 goor ku akhriyaa la yidhaha faatixadu ku akhriyey. Markiiba uu ku akhriyaba fa ka'annamaa waaba asagoo ninkii sayidka ahaa nushida laga sii daaya min ciqaalin, dabar iyadoo laga daayaad u qabtaa in dabar laga furay camal, ina owel taakaysnaayo dhaqaaqi weysnaayo cabaadayo ahaaye, waaba nin dabarkii laga furay camaloo noqdaa layidhi. Fa ka'annamaa waaba ashagoo nushida laga furay oo laga sii daayey min ciqaalin, dabar iyadoo laga furay camal oo noqdo. Fandalaqa waa tegay ninkii sayidka ahaa, sayidkii waaye la qaniinay, yamshi xaal uu soconayo, wamaa bihi ayadoo aysan ku sugnayn qalabatun cilatun, cilla ayadoosan ku sugnayn, xataa ma dhutinaynaa leeyi. Wamaa bihi ayadooysan ku sugnayn qalabatun cilatun waay, ayadoon cilla ku sugnayn uusan xataa dhutinaynin ayuu meeshii ka dhaqaaqaa leeyi. Qaala sayidkii waa hadlo, wuxuu idhi fa owfuuhum, u oofiya nimankaas, juclahum ujuradooda ha la siiyo, jucligooda ha la siiyo, waxaa kula heshiiseen seeya, alladii jucligii saalaxuhum ay kula heshiiyeen calayhi jucligaba. Faqaala bacduhumaa waxay dhaheen, marka ergi waa la qaatay 30-ka ari aha, ergi markuu ku soo wareegay saxaabadii, faqaala bacduhum asxaabta qaarkood waxay yidhaahdeen ikhtasamuu, noo qaybiya, aan qaybsanay dheheen. Faqaala wuxuu yidhi alladii kii raqaa ku tufay laa tafcaluuha falinow, yaa ergaan la qaybininow, xataa naatiya ilaa aan ugala tagno rasuula Allahi sal alla alay wasalam.
Ilaa waxa hadda aan samayn wax nooga horreeyo oo sameeye lama arkee, inuu xalaal yahay habeen kalaa lama kala yaqaane. Nabiga markaan u geyno markaasaan ogaahaynaa inuu xalaal noo yahay, inuusan noo ahayn. Waana u sheegaynaa qaabka aan ku qaadana ariga, waa u sheegaynaa. Laa tafcaluuha falina xataa na'tiya, ilaa aan ugala tegayno rasuulallaahi sala allahu alay wasalam, oo fa nadkura aan u sheegno lahu nabiga alladii kii kaana ahaa, wixii ahaaday aan u sheegaynaa. Macnaa arrinta mahay martoo dhaban u sheegaynaa waa oo fa nandura markaas aan fiirino maa ya'murunaa, waxa uu nafarayo, waxa uu nafaraa markaasaan arkaynaa buui. Faqadimuu, way soo galeenoo way soo noqdeen, calaa rasuulillahi u soo galeen sala allah alayh wasalam. Fadakaruu, way u sheegeen lahu nabiga dhacdadii oo dhammaan loo sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey buui. Wuxuu la hadlaa markaa ninkii ku tufay, qaabkuu erga ku qaatay iyo qaabkuu ula heshiiye u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey buui, annahaa faatixadu ruqyatun, tufid inay tahay, macnaa mid wax lagu tufay inay tahay yaa kuu sheegay buui. Ila macnaha waa taqiinay waaye. Uma markaas kabacdi qaala nabigu wuxuu yidhi: asabtum, waa asiibteen yidhi. Asabtum, waa asiibteen. Tufidiyaa bannaan, heshiiskiyaa bannaan, wixii oo dhan waa loo saxay. Iqtasamuu, qaybiya yidhi ariga, wadribuu, iina yeela, lii aniga, macakum miciinna, sahman, nasiib iiga yeelo, qayb ha layga siiyo anigana qayb ha layga siiyo, arigana hala qaybsho. Falaxika nabiyu, nabiguna waa qoslay sala allah alayh wasalam. Nabiguna waa qoslay, wuxuu yidhi: erga ha la qaybiyo, anigana qayb ha layga siiyo. Macnaha jacayl asaga xoola u qaba maahane, inuu xalaala qalbigooda ku dhiib noq. Haddii nabigaba wax ka qaatay, ayaga qalbigooda ku fayoobaanaya inay wixii xalaal yihiin oo aad u sii tusayaan, haddii asigaba qayb uu halaysiiye leeyahay. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa labadaas walxaato, heshiiska iyo tufti labadiba, iyo wixii laga qaatay inay xalaal yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa makaarim alakhlaaq. Dad muuminiina hadday isla socdaan, ay ama safar wada yihiin ama meel wada aadaan, ee qof ka mida wax ou helo, waxaas waxaa iskale haddii xaq ahaan la yidhaah ninka yaa iskale. Laakiin in ummaddan loo qaybsho maxaa keenaya? Akhlaaqda wanaagsanaa keenay inuusan keligii qaadan wixi. Hadda asagaa ku tufay, xaq ahaan haddii la yidhaha asagaa lahaa in la wada qaybsada, laakiin waxaa kii isla socodkii iyo muuminiinta isla socoto isku qalbiya wanaagoodaa keenaya. Marka waxay keenayaan tadyiib alqalbi, ummadda qalbigooda iyo awooddooda in isku xiraato iyo isjacaylka ay isjecel yihiinaa keenaya in wixii la hela ay ka wada dhexeeyaan. Saasaa loo qaybsadaa wixii. Xadiidka 99aad, can Sacb ibni Jathaamata la yidhaha. Sacb ibnu Jathaama saxaabigaas waxaa laga wariyey anna rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: laa ximaa ilaa lilaahi walirasuulihi. Laa ximaa, shirmo la ooda ma jiro oo la shirmeeyo, ilaa lilaahi iyo walirasuulihi ayay u sugnaato maahan. Ilaahay rasuulkiisaa iska leh. Macnaha dhulka Ilaahay meel mawaadahoo qof la aysan jirin inaa inta kaligaa oodata tira lama soo geli karo, oo anigaa dhulkan iska leh, anaa u talinaya, lama degi karo, wixii ku yaalla lama guro karo inaad tiraahin kuma bannaan. Waxaa wax shirmay kara Alla rasuulkiisa le iska lahaa le. Waxaa kaloo wax shirmay kara khaliif markaas islaamka madax ka ah inuu yidhaha meeshan fasalkan lama degi kara uu yidhaha, si uu xoolaha ugu dhaqaaleeyo, fasalka dambe ha lasoo dego uu yidhaha, ilaa ummaddii o dhan waa isagu madax ka maamulaya. Ninka muuminiinta o dhan ka madaxa waa samay kariyaa, meel shirmaa waa samay kariyaa, laakiin naftiisa u samayn maayo, ummaddaana u samaynaya. Meel wuxuu le gugaa la daaqa, meelna dayrtaa la daaqa uu leeyahy. Hadday biyo tahay wuxuu leeyahy biyahan fasalkan ha loo kaadiyo, kuwa kale ha la cabo, ha la soo dhameeyo. Marka saas waxaa samay kara qof ummadda ka mas-uulaha leeyahy. Waagi hore jaahiliga waxaa la samey, xadiidka waxaa keenaya jaahiliga waxay samayn jireen ninka madaxda ah ama boqorka meeluu tegay eeyo wataa, eygaas ninuu meel istaajinaya, wuxuu leeyahy eyga ciidiisu meesha ay u yeerto iyo soo calaameeya uu leeyahy. Eygu markuu cawiyo u qayliyo, ciidiisa meesha ay u yeertaa la calaameeyaha, intaas oo loo wareegsan oo dhan ayma soo geli kara uu leeyahy. Marka islaamku ma ogola dhulka saas loo xayirayo. Dhulka ama noolay ama ka wareegaa lagu leeyahy. Inaad noolayso dhulka mawaad markuu yahay ousan milkidaa ahayn, inaad xayirto kuma bannaan. Ama waa noolayne ama waa ka wareegay. In laa ximaa, shirma ma jirtaa le, wax la oodo ummadda laga celiyo ma jirto, ilaa lilaahi walirasuuliha le, Ilaahay rasuulkiisa. Macnaha wixii ayaga ka wakiilaho ummaddii.
Ay ku intifaaco oo khaliifo ah oo ummadda maslaxadeeda ka shaqaynaya ayaa wax u kala dhaqaalay kara. Xadiidka Abidar waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga miciisan ahayo. Falamaa absara, nabigu markuu arkay, yacnii wuxuu u jeedaa Uxudan, yacnii uxudantaas waa fasirka waaye raawigaa wata, Jabalu Uxud markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: maa uxibu, anigu ma jecli, annahu jabalkaas Jabalu Uxud taxawala inuu aniga iigu soo wareego, lii aniga dahaban, dahab inuu igu soo wareego, in asigoo jabalkaas oo kulligii dahab ii noqdo anigu aan iska leeyahay ma jecliba wy. Oo haddana yamkuthu ou ku nagaanayo cindii agtayda minhu min adahabi, dahabka xaggiisa, diinaarun, hal diinaar ou agtayda uga nagaanayo, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka badan agtayda uu ka yaalla ma jecliba wy, ilaa diinaaran, hal diinaar maahane, ursiduhu aan u diyaarinayo, lidaynin, dayn aan u diyaarinayo. Macnaa nabigu wuxuu adduunka heerka uu ka joogo sheegaya adduunyo inuusan adduunyo aruursi ahayn. Jabalu Uxud oo dhan haddii dahab laygaaga dhiga buu ee adaa iska la yidhaah, agtayda inuu joogo inuu yaallo ma rabo buu. Hal diinaar inuu ka yaallo 3 maalmood wax ka badan, saddexdaas maalmoodna waa intaan qaybaha ah ilaa diinaar aan dayn ugu talagalay maahane. Taasna marka waa zuhdiga nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo adduunyada heerka uu ka joogaana loo sheegaya. Ilaa diinaaran, diinaar maahane, diinaarkaasoo ursiduhu. Falamaa absar, kuntu maca nabiy, aan ku soo celino, kuntu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga miciisan ahay buu. Falamaa absara, markuu nabigu arkay, yacnii Uxudan, Jabalu Uxud markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, annahu Jabalu Uxud taxawala inuu wareego ou isbedelo ou lee aniga isu kay bedelo dahaban, dahab, inuu intii isbedela dahab ii noqdo ma jecli buu. Oo haddana yamkuthu ou ku nagaanayo cindii agtayda minhum min adahabi diinaarun, diinaar ou uga nagaanayo, fowqa alaain, saddex wax ka badan, 3 maalmood wax ka badan agtayda uu aalayo, ilaa diinaaran, diinaar maahane, diinaarkaasoo ursaduhu aan u diyaarinayo, lidaynin, dayn aan u diyaarinayo. Uma markaas kabacdi hadalkii waa sii wadiyey, qaala wuxuu yidhi: alakharuuna, kuwa badan, almaala, maalka kuwa badan, hum alaqaluuna alajra, ajarka kuwa yar waayo. Kuwa maalka badannuhu waa kuwa ajarkoodu yar yahay. Alakharuuna, kuwa badan, almaala ayaa kaa xadfan, hum alaqaluuna alajra waayo, kuwa ajarkoodu yar yahay waayo. Ilaa man maahane qaala bimacnaa facala, qaaladan bimacnaa facala laga dhigaa. Ilaa man maahane qaala bimacnaa facala falay, bilmaali, maalkii ku falay, haakadaa wahaakadaa wahaakadaa. Haakadaa saddex goor markuu mar dhinacaanu gacanta u riday, marna dhinacaanu u riday, marna saasuu. Macnaha nin maalkiisa inta ku bixiyey oo inta ku bixiyey oo inta ku bixiye maahane, kuwa maalka badannuhu waa kuwa ajarkoodu yar yahay. Alakharuuna, kuwa badanne, almaala, maalka, hum alaqaluuna alajra waa kuwa ajarkoodu yar yahay. Ilaa man maahane qaala bimacnaa facala falay, bilmaali, maalka ku falay, haakadaa wahaakadaa ku falay. Wa ashaara, wuxuu ishaara Abuu Shihaab oo xadiidka soo wariyey, biyadayhi, labadiisa gacmood hortoodii, can yamiinihi iyo wa can shimaalihi, bidixda iyo midigtaba waa ishaaray buu oo gacnaha u riday, macnaha maalku inta ku bixiyo, inta ku bixiyo. Waqaliilun maahum uu yidhi haddana oo usii daba dhigi, waqaliilun maa hum, humta soo hormari, wahum kuwaasuna qaliilun kuwa yar waayo. Humta mubtada daba maray waayo. Wahum kuwaasu qaliilun, maaduna waa ziyaado. Wahum kuwaasu qaliilun waa kuwa yar, ma badna in la helo qof maal leh ee haddana qaabkaas u bixinaya. Nabigu aaday u yar yihiin uri calayh isalaatu wasalaam. Hadday bergaas yaraayeen, maanta maxaad u malayhin? Maantay ka sii yar yihiin. Markaas waqaliilun maahum wahum kuwaasu qaliilun waa kuwo yar, maada way iska dhaafaysaa. Wa qaala, markaasuu yidhi nabigu calayh salatu, intaas markuu yidhi ayaa igu yidhi buu yidhi: makaanaka, Abidara hadalka watee, makaanaka xataa aatiyaka uu yidhi, ilzam makaanaka, macnaa meeshaada sii joog intaan kaaga imaahaa waay. Labadoodaa isla socda. Makaanaka, ilzam makaanaka, makaankaaga laazim, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaanayo.
Falamaa jaa'a, markuu yimid, qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilahay rasuulkiisiiyo, alladii kii wataqadama waa hormaray, wataqadama hayra baciidin, macnaha xataa aatiyaka markuu saas ula ballamay nabigu waa tegey, meeluu aaday meelaan fogeyn. Wataqadama waa hormaray, meeshuu ka dhaqaaqay, hayra baciidin, mid fogaaday hayrkiisa xaal uu yahay, isagoon meel fogna aan aadin uu meeshii ka dhaqaaqay. Fa samictu waxaan maqlay yuri sawtan, dhawaqaan maqlay yuri. Abidaraa dhahaya, sawdaan maqlay. Fa aradtu waxaan damcay yuri an aatiyahu, inaan u tago. Uma bacdigeed dakartu waxaan xusiistay yuri qowlahu, nabiga qowlkiisa ahaa, makaanaka xataa aatiyaka, hadalkaasaan xusiistay yuri, intaan kaaga imaaday meeshaada joog, hadalkii igu soo dhacay yuri, waa iska joogay yuri. Falamaa jaaa, markuu yimid, qultu waxaan idhi bur: yaa rasuula Allah, alladii kii muxuu ahaa samictu aan maqlay? Ow amase qaala wuxuu idhi assawtu, sawdki muxuu ahaa alladii sawdkii samictu aan maqlay? Istifhaam waay. Alladii kii muxuu ahaa samictu aan maqlay? Ow amase qaala wuxuu idhi assawtu, sawdku muxuu ahaa alladii sawdkii samictu aan maqlay? Qaala markaasuu nabigu yidhi: wahal samicta, ma maqashay oo ma sawdaa maqashay? Qultu nacam, waan maqlay idhi. Qaala wuxuu idhi buu idhi: ataanii Jibriil, qaalada nabiga waay, ataanii waxaa ii yimid Jibriil, malakuljibriila ii yimid. Faqaala wuxuuna yidhi: man maata, qofka dhinta oo min ummatika, ummadaada ka mid a, oo laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan shayna ugu shariig yeelaynin, dakhala aljannata, qofkaasuu jannaduu galay, ahlu janno waayo. Qofka ummadaada ka mid a ee dhinta asoon mushrik ahayn waa ahlu janno. Qultu waxaan idhi buu ihi: wain facala kada wa kada, hadduu falana. Riwaayado kala caddaynayo, wuxuu idhi hadduu tuug noqdana oo waxado, hadduu zaani noqdana, waxyaalahaasaan weydiiye. Qultu waxaan idhi buu ihi: wain facala kada wa kada, hadduu falana, macnaa hadduu waxdo iyo hadduu zinaystana, ma jannaduu iska gelayaa? Markaasuu yidhi uri: nacam, jannaduu gelaa buu. Macnaha markii wixii laga soo oofiyo dembiga ahaa, aakhirkiisa janna uu noqonaya. Waxyaalaha cuquubaadka ah markii laga soo oofiyo, amba waa loo cafinayaa hadday xuquuq Ilaahay ay ahaayeen, hadday mid bani aadam tahana waa laga soo oofinaya. Markaas kabacdi jannadaa u dambaynaya waay, jannadaa u dambaynaya. Xadiidkaas marka waxaan ka qaadanaynaa qofka haddausan mushrik ahayn, usan Allah u shariig yeelin, in jannada u dambaynayso. Marka shirkiga ha la iska ilaaliyo. Waxyaalaha ugu daran oo Ilaahay uusan cafinaynin shirkiga waa. Ilaahay ma cafiyo. Dembiga kaloo dhan Ilaahay waa cafiyaa intaan shirki ahayn alin. Shirkiga aad in la isaga ilaaliyo. Xadiidka saasaan ka qaadanaynaa. Xadiidka 101 waxaa laga wariyey Abi Saciidin Alkhudriy can inabiyi ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa buu iyaakum waa idin digayaa, waljuluusa fadhina waa idinkaaga digayaa, cala duruqaati, jidadka la fadhiisto, in jidadka la fadhiistaan waa idinkaaga digaa buu. Iyaakum ismu taxdiira la yidhaha, waa idin uxadiru iyaakum camal waayo, waa idin digayaa. Waljuluusa fadhina waa idinkaaga digayaa, cala duruqaati, jidadkoo la fadhiisto ayaan idinkaaga digaya. Faqaaluu markaasi waxay dhaheen saxaabadii: maa lanaa, annagu ma nooma sugnaanin, buddun ka maarmid aan ka maaranno, minhaa duruqdaas fadhiisigeeda, duruqdaas fadhiisigeeda kama maaranaynayn, duruqdaas inaan fadhiisanno ka maarmi mayno. Maa lanaa nooma sugnaanin buddun ka maarmid oo minhaa aan ka maarmayno, majaalista inaan ka dhiganno meelaha jidadka fadhiisigooda kama maarin karno. Innamaa hiya duruqdu majaalisunaa, makaano fadhiyadayni waayo, waa meelaha aan fadhiisanno. Nataxadau fiiha, waan ku sheekaysannaa. Qaala markaasuu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam: faidaa abaytum, haddaad diiddeen, ila almajaalisa, inaad isla fadhiisatiin jidadkaas maahan, haddaa wax kala diiddeen, faacduu siiya, fa acduu siiya adariiqa, dariiqa xaqaha, xaqiida siiya. Dariiqu xaqay leedahay, xaqeeda ha la siiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa xaqu dariiq, dariiqa xaqiisu waa maxay bay dheheen. Qaala markaasuu yihi: qadlu lbasari, araggoo la laabo, wa kafu ladaa, dhibkoo layska reebo oo naftaada, gacantaada, ishaada aa ka reebto, wa raddu salaam, salaamtoo la ridiyo, wa amrun bilmacruuf, wanaagoo la isfaro, wa nahyun can ilmunkar, munkarkoo la yska reebo waayo.
14 walxaatay ay culammadu ay tiriyaan aa xaqu dariiq la yidhaha. Ibnu Xajar waa hoose oo ku arooriyey sharaxa hoose, ilaa 14 walxaata waa oo xaqu dariiqa. Marka hadda intaana ku sheega xadiidku ka sheegaya, laakiin axaadiis kale oo sheegta markuu la isu soo arooriyo ilaa 14 ay gaarayaan. Araggoo la laabo waxyaalo maxaarim haddaa ku aragto oo jidka maraya inaadan fiirin waa. Wa kaful adaana waxaa waaye dadka jidka maraya hana xaqirin hana xamanin. Dadka jidka maraya inaadan xaman oodan xaqirin waa la rabaa. Kaful adaa kaas adiga dhibkaaga yuusan gaarin. Waxaa kaful adaa kaloo noqone inaadan isbaaro dhiganin jidka dadka maraya, aadan isbaaraysan, inaadan dhicin, inaadan xadin. Wa kaful adaa waa. Wa raddu salaam, salaamtii oo la ridiyo hadday ku salaamaan dadka meesha maraya, adiguna salaamta ridi. Wa amrun bilmacruuf, wanaagga haddaad aragto qofkii dadka maha maraya wixii wanaagga u sheeg, adiga inaad wax fartaa lagaa rabaa ummadda. Wa nahyun cani lmunkari, munkarkana inaad reebtana waa lagaa rabaa. Xaqu dariiq markaas waa gudatay, laakiin haddii kale ha fadhiisana jidka ee ka tago. Xadiidka 102, can Cabaayata bni Rifaacata laga wariyey, ibnu Raafic ibnu Khadiij ahaa. Can Cabaayata bni Rifaacata ibnu Raafic ibnu Khadiij can jaddihi, awowgiisa ka wariyey oo Raafic ah. Qaala inuu yiri awowgaas: kunnaa waxaan ahayn maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga miciisaan ahayn, bidilxulayfati ayaan ahayn. Dulxulayfa meesha waa meesha laga xarmado waayo, haddii cimrada ama xajka loo socdo meesha laga xirto waayo. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa asiibay juucun baahi, dadka baahiyaa qabatay. Fa asaabuu, ayaguna waxay asiibeen ibilan iyo waqanaman, ari iyo geel ay qalqalahayeen. Fanadda waxaa cararay, fanadda waxaa cararay minhaa min alibili, geeli xaggiisaa waxaa ka cararay baciirun, baciirku ma neef geela waay, neef geelaha la qabo waay oo in la gowraca la rabo. Fa dalabuu, waa dalbeen inay soo qabtaan bay isku dayeen. Fa dalabuu, way dalbeen hu baciirkii. Fa acyaahum, waa noojiyey, waa noojiyey, macnaa waa qaba waayeen waay, waa ku daaleen. Fa acyaahum, waa noojiyey. Wa kaana fi lqowmi, qoonka waxaa ku dhex jira khaylun, fardo yasiiratun yar, fardo yaraa la wataa oon badnayn. Faras nin wata fallaarna haysta, ninkaasaa raacdiyey. Fa ahwaa, waxaa ku soo hoobiyey rajulun nin oo minhum asxaabta ka mid a ayaa bisahmin leeb ku soo hoobiyey. Fa ahwaa waa ku soo gororiye waaye, faraskii oo la ag maray uu fallaar ku dhufto. Fa ahwaa, waxuu ku soo hoobiyey rajulun ninbow oo minhum asxaabta ka mida bisahmin leeb. Faxabasahu allaahu, ilaahay baa ku xabisay. Falaata markay ku dhacdo waa carari waay. Uma bacdigeed saasaa neefka lagu qabtay. Uma markaas kabacdi qaala nabigu wuxuu idhi: ina lihaadihi albahaa'imi, xoolahan bahaa'imta waxaa u sugnaaday oo ka midaba wuri awaabidda, kuwa danjoogaba wuri, kuwa danjooga, ka awaabid alwaxshi, duurjoogta danjoogtooda lamidaba wuri. Danjoog waxaa la yidhaha neefka duurka isaga dhaqmano, meel dad joogaba aan arag waa. Neefka saas lama qaban kara hadhow, waxa uu lamid yahay dameer fanowga iyo biciidkii uu lamid noqonaya, lama qaban karo. Marka xoolaha waxaa ka midaba wuri xoolahaas duurjoogta walax lamida oon la qaban karinaa ka midaba wuri. Ina lihaadihi albahaa'imi, bahaa'imtan awaabidda, kuwa danjooga oo duurjooga camal ayay leeyihiin, oo ka awaabid alwaxshi, waxshiga danjoogtiisa lamida. Waxshigu waa wax duurjooga duurka ku dhaqma oo dadka ku ag dhaqmina la yidhaha, dameer fanowga iyo baciidka iyo cawsha iyo deerada iyo waa kuwaasaa danjoog la yidhaha. Kuwaas xoolo lamid aha jira wey oo dadka ka cararaya. Ee famaa halabakum, wixii idinka qaalib noqdaba wuri oo minhaa min albahaa'imi ka mid a, fasnacuu sanceeya bihi maaga haakadaasaan ku sanceeya wuri. Fasnacuu sanceeya bihi asagaas haakadaa, sidaasoo kale yeela. Macnaa wixii idinka qaalib nodo aa qaba weysiin, bisinka u qabtee gena waay, hala geno, saas ha la yeelo. Faqaala jaddii, awoowahayaa wuxuu yidhi buu yidhi, Raafic waaye, innaa annagu narjuu, waxaan rajaynaynaa Aw amase nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, alcaduwa, cadowaan ka cabsanaynaa, hadan berri. Walaysa macanaa, annaga macaynana, muddan, midi ma haysano, midi ma wadano. Macnaha cadowgaas berri laga cabsanayo jihaadan ku jirnaa waay, oo guryihi ma joogno, oo cadowgaas laga cabsahan diyaar u nahay oo ma naqanayno, wax midiyana ma wadanno. Afa nadbaxu, ma ku gowraco karnaa, bilqasabi, qasabka wax ma ku gowraco karnaaba wey haddii midi la waayo? Innaa narjuu ow nakhaafu shukuraawo waay, waan rajaynayna amba waa ka cabsanaynaa alcaduwa hadan beri, hadan beriyan aan ka cabsanayna. Walaysa macanaa, macayna, muddan, midi ma haysanee, afa nadbaxu, ma ku gowraco karnaa bilqasabi? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: maa anhara dama, wixiiba dhiig daadiya buu yidhi, dhiig wixii daadiya, wadukira smullaah, ilaahay magaciisna lagu xuso, calayhi maaga oo bisinka loo qabto, fakuluu, cunagu, fakuluuhu, iska cunagu. Wixiiba dhiig daadiya, sakiin hadday noqoto, hadday midiweyn noqoto, wixiiba wax daadi karo, neefka gowrici kara, kala ma leh. Dadka hore, waagi hore waxaa arki jira iyadoo la leeyahay mididu haddaysan daabnayn wax laguma gowraco, waa xaaraam la leeyahay, oo daabay u baahan tahay. Marka taas waa iska dhaqanay ahayd, daab uma baahna, sakiintaa lagu gowrici karaa xataa. Wixiiba dhiig daadiyaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: maa anhara dama, dhiig wixii daadiya, wadukira smullaahi calayhi, magaca allana lagu xuso, bisinka loo qabto, fakuluuhu, cunugu. Oo laysa sinna, labadan wal xataa laga soo reebaya, ilig aan ahayn, waa dufr, ciddina aan ahayn. Wixii qaniyo inta la ceejiye qaniyada u dhintay, amba inta la ceejiye ceega u dhintay kuma jiraan. Laysa sinna, ilig aan ahayn, waa dufr, ciddina aan ahayn. Wasu axadiiukum, waa idinkaaga sheekay doonaa buu can daalika, kuwaas iligta iyo waxaan idinkaaga sheekayhaa buuri iyo ciddida. Ama sinu, iligtii, fa cadmun, waa laf, lafna wax laguma gowraco. Wa ama dufru, ciddidii, fa mudda alxabashati, xabashada midideedii waayo, xabashadaa cidiyaha wax ku gowracata oo ceejisa. Marka taas kuma jiraan, laakiin waxaan aan iligna ahayn, ciddina ahayn, dhiigna daadi kara, gowraca idin noqonaya, bisankanuu qabta. Xadiidkaasna waxaan ka qaadanay gowrac wax alla wixii dhiig daadiya bisinkana loo qabto inay kuu bannaan yihiin, labadan walxaata markii laga reebo. Xadiidka 103na waxaa laga wariyey Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabigii ahaa, can inabiyi, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi: mathalu lqaa'imi, ninka taagan mahalkiisa, calaa xuduudillaahi, ilaahay xuduuddiisa ku taagan, iyo walwaaqici, midka dhacaya, fiihaa, xuduuddaas figeeda ku dhacaya. Macnaha ninka is-ilaalinaya iyo ninka xuduuddaas inuu ku dhaca rabo u aabo yeelayn ayaa tusaale nagala siinaya. Ka mahali qowmin, qoom mahalkiisay la mid yihiin ow, qoonkaasoo istahamuu quracaystay, calaa safiinatin, doon u quracaystay, doon laba dabaqa ay u quracaysteen, ninna hoosaa u soo baxay, ninna koraa u soo baxay. Oo fa asaaba, ou asiiba, bacduhum, qoonkii qaarkiisa waxau asiiba nasiib u heleen, aclaahaa, doonta mihii u sarraysay, wa bacduhum, qaarkoodna, asfalaha, doontii dabaqii hooseeyea nasiib u heleen. Waa doon laysla saaran yahay, waa loo quracaystay kor iyo hoos, korna qolaa nasiib u yeelata, hoosna qolaa nasiib u yeelata. Fa kaana bacdigii wuxuu ahaaday, alladii bacdigii fii asfaliha, doonta hoosteeda ahaaday oo dabaqa hoose ku jiray, idastaqow, markay waraab dalbayaanay biyo u baahdaan, idastaqow, markay dalbayaan waraab ay dalbayaan, min almaa'i, biyaha xaggooda markay waraabka dalbayaan, maruu, waxay soo marayaan, calaa man, duul korkii, fowqahum, ayaga ka koreeya. Hadday biyo u baahdaan waa inay kuwaan koro ay ka soo dulbaxaan, inta hoos ka soo tagaan. Marka cidhibaa ugu jira, dabaqa hoosey ka imaanayaan, koray soo fuulayaan, mahaasay biyo ka raadinayaan. Faqaaluu, markaasay waxay dhaheen qoladii hoose: low anna, annagu, kharaqnaa, haddaan dilaaci lahayn, fii nasiibinaa, nasiibkayna, meeshaan nasiibka aanu helnay oo dabaqa hoose haddaan dilaacinno, kharqan, dilaacid, oo walam nu'di, aanan dhibin, man, duulkii, fowqanaa, annaga naga koreeya, lakaana axsan. Jawaabta waa kaa xadfan tahay, sidaasa axsan ahaa leh. Waxay dhahen markaan kor sii marayno kuwaanna waa ku dhibtooda, annaguna waa dhibtoonnay, haddaan hoos inta duleelinay biyaha hoos aan ka raadina ka warramo, waa doonti. Fain yatrukuu, hadday ka tagaanaa leeyi, yatrukuuda lamiirka waxuu u noqonaa qolada kore waayo.
Fain yatrukuu, hadday ka tagaan qoladii koro dabaqa kore saareed, hum kuwaan hooso hadday iska dhaafaan oysan celinin, iyo wamaa araaduu, waxay dooneenna ay ka tagaan, waxay dooneen oo ahay dilaacinti ayagaya waxay dooneen hadday iska dhaafaan aysan celinin, halakuu, waa halaagsamayaan, jamiican, dhammaan xaaleyihiin. Dabaqi koro ila doonta biyaha soo gelaye, dabaqi kore iyo dabaqa hoose kulli biyahaas waa maashaynaya. Wain akhaduu, hadday qabtaan qolada koro, calaa aydiihim, kuwa hoose hadday gacmaha ka qabtaanoo dilaacimaysiin ay dhahaan, najow, waa badbaadayaan kuwii koro, najow, kuwa hoose waa badbaadayaan, wa najow, kuwii hoose korona way badbaadayaan, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, waa wada badbaadayaan. Macnaha qolada hore iyo qoladii kore iyo qolada hooseba waa wada badbaadayaan. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay bani aadamka waa isku dhex nool yahay, macaasina way sameynayaan, wanaagna way sameeyaan. Dadka meel isla jooga macaasidana aan iska reebayn, macruufka aan isfarayn, oo isuna jeeda xumaanta aan la iska reebaynin, waxay keenayaan in masiiba ay timaado. Masiiba hadday timaadana idinkala sooci ma waayo, waa idin wada qaadi. Qofkii wax sheegi waayey oo ummadda wax ka reebi waayey iyo kii wixii sameeyey kala reebi me, doonaan isla saaranna. Marka dadkaas doonta saaran camal waaye, qoladan walaxaan dilaacaynaa tiri waa qoladii macaasida samaynaysa waaye. Kuwa ama odayaal ah ama culumaa ama waxgarad inay ka soo dhex baxaan maaha. Qof kasta hadduu yidhaha asay u taallaa uu yidha ka tago, meesha eber waaye. Ciqaab ka yimaad hadhow haddii la yidhaha ciqaabka hadduu soo waa la soo dedejiyaa, ciqaabka noocaasaa la yidhi. Haddii ummadda wax iska reebi weyso ciqaabbaa la soo dedejiyaa, markaasaa Ilaahayow la leeyaha la yidhi, markaasna Ilaahay ma ajiibayo. Marka waxaa la rabaa hadda in xumaanta aan laisku fiirsanaa la rabaa. Qofku hal kelima, hal masala hadduu yaqaano, ayadaasaa waajib ka saaran yahay inuu fuliyaa laga rabaa. Inuu wax badan yaqaano shardi maaha. Xadiidkan waa ku soo celaynaa. Mathalu lqaa'imi, midkii taagnaay xaalkiisa baa leeyihi, mathalkiisii calaa xuduudillaahi ku taagnaa, iyo walwaaqici, midka dhacaya, fiiha, xuduudda ku dhacaya, ka mathali qowmin, qoom iyo isula mid yihiin, qoonkaas oo istahamuu, quracaystay, calaa safiinatin, doon u quracaystay, oo fa asaaba, ou asiibay, bacduhum, qoonkii qaarkiis, aclaahaa, doontii mihii u sarraysay ou nasiib u helay, wa bacduhum, qoonkii qaarkiisna, asfalahaa, doontii mihii u hoosaysay. Fa kaana, wuxuu ahaaday, alladii, bacdigii, fii asfaliha, doonta meesha u hoosaysa asiibay, idastaqow, hadday waraab dalbayaan, min almaa'i, biyaha xaggooda ay ka waraab dalbayaan, maruu, waxay soo marayaan, calaa man, duul dushii, fowqahum, ayaga dushooda ahaaday soo marayaan. Waa inay qoladan soo kor maraan. Faqaaluu, waxay dhaheen qoladii hooso, low annaa, annagu, kharaqnaa, haddaan dilaaci lahayn, fii nasiibinaa, nasiibkayna oo dabaqa hoosaa, kharqan, dilaacin haddaan dilaacin, oo walam nu'di, aanan dhibi lahayn, man fowqanaa, duulka annaga naga koreeya aanan dhibin oonan dul marin, lakaana, kharqigaas ayaa axsanu, dilaacintaasaa fiicnaa lahayd bay dheheen. Marka fa in yatrukuu, hadday ka tagaan qoladi koro, hum, qolada hoose hadday ka tagaan, wamaa araaduu, wixii ay dooneen oo dilaacinta ahayna ay ka tagaan, halakuu, waa halaagsamayaan, jamiican, dhammaan xaaleyihiin, kala hari maayaanaa lihi. Wain akhaduu, haddayse qabtaan qolada koro, calaa aydiihim, kuwa hoose gacmaha hadday ka qabtaan, najow, way badbaadeen, wa najow, kuwii kalena hoosena waa badbaadeen, jamiican, dhammaan xaaleyihiin, waa wada badbaadayaan. Xadiidkan waxaan ka qaadanay macaasida in layska reebo, macaasida in layska reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddan wixii loo soo saaray waxay ku khayr badayna waxay ahaydba inay wax iska reebayaan ayay ummaddu ugu khayr badnayd. Haddii wax la iska reebi waayo, khayr badidii meeshay ka baxay. Xadiidka 104na Abi Hurayra laga wariyey. Qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuul lah sala allah alay wasalam: addahru yurkab, addahru, duudkii, yurkabu, waa la koraa, binafaqatihi, bisababi nafaqatihi, nafaqaynta la nafaqaynaya sababtiisaa lagu koraa. Idaa kaana, hadduu ahaado duudkaasu, marhuunan, mid rahan loo dhiga hadduu ahaadaa lihi. Wa labanu darri, caanihii dararta ahayna, yushrabu, waa la cabaa, binafaqatihi, bisababi nafaqatihi, nafaqaynta la nafaqaynaya neefkaas sababtiisaa lagu cabayaa. Idaa kaana, hadduu yahay duudkaasu, marhuunan, mid rahan loo dhigay. Wa cala aladii, kii dushiisa waxaa ahaaday, yarkabu, koraya oo wayashrabu, cabayana, annafaqatu, nafaqa dushiisa ahalay.
Xadiidkan wuxuu ka sheekaynaya walaha hadda badi aan la isticmaalin waay. Qofku hadduu neef xoolaha inta keenaya, neefkaanaa rahan ii ah, xoolaha laygu leeyahay intaan ka keenayo, neefkaan hayso wy. Neefka marka ninkii iska lahay wuxuu u baahday inuu dhaansado amba inuu maalo u baahday ama inuu meel ku aado. Neefkan daatadiisa waxaa fiirsaha oo iskale ninka xoolaha laga qabay, neefkuu fiirsaha. Caanihiisa iyo inuu ku nacfiyo waxaa iskale ninkii maaliga ahaa oo iska lahaa. Nafaqana neefka qofkaasuu ka rabaa. Ninkii iska lahaa nafaqada lagu leeyahay inuu calfiyo waxsiiya asaa laga rabaa. Hadduu neef irmaana lahay asigaa maalaya, hadduu mid la raraa ahay asigaa raranaya. Ninkaana daatadaasuu fiirsaha asigaas daatadiisa. Addahruda lagu leeyahay waa daabadiyaa laga wadaa. Addahru duudkii yurkaba waa la koraa, macnaha waa neefka waay, neefkii rahanta loo dhigayo. Addahru duudkii yurkaba waa la koraa binafaqatihi, bisababi nafaqatihi ayaa loo koraa, nafaqaynta la nafaqayna sababteed waay. Waa idaa kaana hadduu ahaado marhuunan mid rahan loo dhiga markuu yahay. Wa labanu dari caanihii dararta ahaayna yushrabu waa la cabaa binafaqatihi, bisababi nafaqatihi, nafaqaynta la nafaqaynayo sababteeduu caanaha u cabaya, idaa kaana marhuunan hadduu yahay. Wa cala aladii kii dushiisa waxaa ahaaday yarkabu koraya oo wayashrabu cabaya annafaqatu, nafaqaa dushiisa ahaalay. Waxaa culammada qaar leeyihiin haddii xataa ninkan lagu soo rahanta u haysta hadduu nafaqaynayo, anaa nafaqadii la wareegay hadduu yidhaah, caanihii inuu maalo waa leeyaha la yidhi, inuu isagu fuulana waa leeyahay midka rahanta loo siiyey. Xadiidka 105aadna Asma binta Abi Bakrin ayaa laga wariyey. Qaalad waxay tihi: kunnaa waxaan ahayn nu'maru in nala farayo cinda alkusuuf, kusuufka madoobaadka agtiisa waxaa nala farayay bilcataaqati, xurayn, addoomanka in la xoreeyo. Macnaha sadaqa dhiibis, samafalaa la yska rabaa. Haddii bishu ay madoobaado amba qoraxdu madoobaado, waxaa la yska rabaaha la yidhi. Qoraxdu markay madoobaado waxaa la yska rabaa. Haddii kaaf la akhriyo kusuuf la yidhaahna waa qoraxda, haddii khaa la akhriyo khusuuf la yidhaahna waa dayaxa waay. Hadda qoraxdii waay. Cinda alkusuufi, qorax madoobaadka, bilcataaqati ayuuna amraayey. Addoomanka ha la xureeyo, sadaqa ha la bixiyo, samafal ha la sameeyo, sidaasuu nabigu lahaa. Marka salaadna waa la dukadaa sunnaa oo waa arki doonaa kutubta qaaran ku arki doonaa. Salaadna waa la dukaa, sadaqana waa la bixinaya. Kolley dunuub la galay ay la madoobaadana layidhi. Xadiidka 160aadna Bukhaari, Albukhaariyu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay waslam. Qaaladii Bukhaarigaa kaa maqan. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa yidhi buu yihi: likulli imri'in maa nawaa, qof la arka kulligii maa nawaa wuxuu niyeystay uu leeyahay buuri. Qof kasta wuxuu niyeystay uu leeyahay. Walaa niyata, niya uma sugnaanin, linnaasi kii halmaamay iyo walmukhdi'i kii gefayba niye ma leh oo niye loo tiri maayo. Halmaan qofkii wax uga dhaceen qofkaas loo qaban maayo, ma niye ma lahayn. Qofkii gef ay wax uga dhaceenna loo qaban maaho, asaguna waa mukhda oo niye ma lahayn. Labadaasba niye looma tiriyaalay. Likulli mri'in maa nawaa, qofku waxuu niyeysta uu leeyahay. Walaa niyata, niya uma sugnaanin, linnaasi kii halmaamay iyo walmukhdi'i kii gefay niya ma laha. Xadiidka 107aadna Abi Hurayra laga wariyey can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sal alay wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: idaa ataa hadduu yimaado, idaa ataa hadduu u yimaado, axadakum adinka axadkiin, khaadimuhu khaadimku hadduu u yimaado. Waxaa imaaha khaadimka waay, waxaa loo imaahana axadka waay. Idaa ataa hadduu u yimaado, axadakum adinka axadkiin, khaadimuhu khaadimku hadduu u yimaado baa layidhi, bidacaamihi dacaamkiisa oo ula yimaado, oo inta dacaam usoo diyaariyo oo raashin u keeno, fain lam yujlis haddousan fadhiisinaynin axadkii hu khaadimka haddousan fadhiisinaynin macahu maciisa, falyunaawul ha siiyo oo ha u dhiibo lahu axadkaas, lahu khaadimka, luqmatan luqmad ha u dhiibo, aw luqmatayni ama luqmad ha u dhiibo, ama uklatan oo uklatayni. Macnaha luqmatan waxuu hal mar cuno ama laba goor waxuu liqo, uklatan oo uklatayn marka shakuraabi waayo. Ukla inuu yidhi iyo uklatayni inuu yidhi, luqma inuu yidhi, luqmatayni inuu yidhi. Macnaha qofkii raashinka soo karinayay inaa inta laguu keeno iska cunto adiga kaliga, qofkana ou baahan yahay, holiciyaa ku baxay, qiiqiyaa ku baxay, waa shaqeeyey, waa ku noogyey, qofkaas amba wax ka fadhiisa waxa ka cuno, amba waxuu cuno gaar u sii, labada mid yeelaa lagu leeyahy.
Taasna waa akhlaaqda wanaagsan iyo wanaaggay ka mid tahay iyo sunnadii waay. Fain lam yujlisu macahu baa layidhi, hadduusan fadhiisinaynin micigiisa ila fadhiisa uusan lahayn, falyunaawilha u dhiibo lahu khaadimka luqmatan aw luqmatayni. Khaadimku amba haweentay noqon kartaa, ama khaadim kale noqon karaa, amba jaariyaday noqon kartaa, aw aklatan oo uklatayni. Maxaa yeelay fa inahu khaadimku weliya asigaa tawliye ciilaajahu, dacaamka ciilaajintiisa, karintiisa. Ciilaajinta waxaa waaye la warwareegidda iyo bislaynta iyo karinta waay. Ciilaajintiisa asigaa tawliyey, asaa ka shaqeeyey, asigaa inuu bislaado ka shaqeeyey. Xadiidka 108na Abi Hurayra laga wariyey can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam: low duciitu, haddii la iigu yeeri lahayba wuu ilaa kuraacin, majin haddii la iigu yeeri lahaa, ow amase diraacin, dhudhun, waa isku lafdigaa kala bedelan, waa isku mid waay. Dhudhun haddii la iigu yeeri lahaa, la ajabtu, waa ajiibi lahaye. Majinaa guriga taalle nakeen haddii la dhihi lahaa, waa aadi lahaye. Amba majin amba laysoo hadiyey, la ajabtu, waa ajiibi lahayba. Taas waa uu yeeridda waay. Walow uhdiya, haddii la isoo hadiyey lahayba ilaya aniga diraacun, dhudhun, ow amase kuraacun, majin, waa isku mid waaye, la qabiltu, waa aqbali lahaye. Haddii macnaha hadiye la igugu keenana waa qaada lahaa. Xadiidkan wuxuu u baahan yahay aad iyo aad inaan u fiirino u baahan yahay. Bal dabeecaddayna iyo xadiidkan aan isu fiirino. Dadka qaaraa waxay ka weynaystaan walaxaad cunto maxaad iigu keenta iyo walax intaana maad ii keena iyo in qofku isla weynaado oo yidhah waxaanoo kale anigu ma qaata iyo waa waxyaalo aan fiicnayn waay. Nabi Moxamed waa calayh isalaatu wasalam, waa khayru khalqillaahi waay. Wuxuu leeyahay majin oo majina haddii lay keeno, hadiye ahaan lay keeno, waa aqbali lahayo. Haddii in la yidhaha gurigi majina taaleenna keenoo lay wacana, waa aadi lahayo. Adigu marka maxaa taha marka magaa isweynayni? Marka dadka qaara waxaad u qabtaa isla weyninka wuxuu la gaaray qofka haddii wax soo citima uu citinsayo inuu xataa uu yidhaha qofkaas uu dacweeyo, yidhaha citina uu ii keeno, ou daalac u raacdaba. Marka waxaa keena waa qaab shaydaan oo ka shaqeeya waay, waana fal shaydaan. Waxaa waaye tawaaducaasaa la rabaa. Qofkan wuxuu ku siihaa ha fiirinin, qofka uu yeeridiisa uu kuu yeeri waxay tahay wax weyn. Hadiyada ha fiirinin ee qofka kuu soo hadiyeeye fiiri. Ha yaraadaano ha bataano, qofkaasaa lagu qiimeeya sida nabigu ahaa wa calayh isalaatu wasalaam. Waa min baabi tawaaduc, saasaana fiican in la isweyneeye maaha. Waxaanoo kale ma cunno iyo waxaanoo kale layguguma yeere iyo waxaasu waa dabeecad shaydaan oo wata waay. Ha laga fogaado waxa noocaas. Xadiidka sagaalaad 109 waxaa waaye Anas ibnu Maaligaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: ataanaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla ayaa noo yimid buu fii daarina, gurgayna noogu yimid, daartaas oo haadihi midaana hu gurgaana nabigu noogu yimid. Fastasqaa, waa waraab dalbay, halay waraabiyo. Faxalabnaa, waxaan u lisnaba wuri lahu nabiga shaatan ri, ridaasoo lanaa annagu aan lahayn. Uma bacdigeed shibtuhu, waan ku dheehayo wuri caanihii waxaan ku dheehay min maain biyo, min maai bi'rinaa, ceelkayna biyihiisaan ku dheehayo. Macnaa baraxi waay, caanihiian u barxo. Taas waa shaqo la yaqaan waaye. Caanaan soo lisay, caanihina biyaan ugu badsho, biyaan ugu daray. Macnaha caanuhu keligood inay yihiin biyo ku daran yihiin, waxay oombeelka ku fiican yihiin markay baraxa yihiin oo biyo ku jiraan. Faxalabnaa, waxaan u dhisnaba lahu nabiga shaatan ri oo lanaa annagu aan lahayn. Uma bacdee shibtu, waan ku dheehay hu caanihii min maai bi'rinaa, ceelkayna biyihiisaan ku dheehay on ku daray. Waa u barxay waay, baraxiyaan siiyey. Fa acdaytu, waan siiyey buu min maai bi'rinaa haadihi buu, macnaa ceelkayna biyihiisa oo kan ah waay. Macnaa bi'rada waa ceelka ayagu ay lahaayeen. Fa acdaytu, waan siiyey buu yiri barixii. Fa acdaytu, waan siiyey hu nabigaan siiyey. Wa Abuubakarna can yasaarihi, dhinaca bidixduu ka fadhiyaa. Wa Cumaru, Cumarna tujaahahu, nabiga hortiisa qaabilka ahuu fadhiyaa. Wa acraabiyu, nin heer baadiyaana, can yamiini, xagga midigtuu ka xigaahu. Abuubakar bidixduu fadhiyaa, Cumarna hortiisuu ku aadan yahay bidixda, midigtana waxaa fadhiya nin acraabi. Falamaa faraqa, markuu faaruqay, marka markuu muddo wax cabayay, qaala markaas Cumara wuxuu yidhi: haadaa Abuubakar waan Macnaha hambadii soo hartay wuxuu rabaa Abubakr in la siiyo. Abubakr maadaama uu dadka asxaabta ninka ugu fadliga badan uu ahaa, Cumar wuxuu la rabaa Abubakr. Haada Abubakr, Abubakr waa kanow. Fa acdaa, nabigu wuxuu siiyey alcaraabiya ayuu siiyey, fadlahu, hambadiis ninka heerbadiya ayuu siiyey. Uma markaas kabacdi qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaymanuuna alaymanuuna, alaymanuuna kuwa midigta xiga, hum ulmuqadamuuna kuwa la hormariya waay, ayagaa la hormariya. Caraabigaa marka nasiib u yeesha, maadaama asagu midigti joogo, isagaa la hormariya. Alaa hoy, fayamanuu, midigaysta oo midigta wax ka bilaabo. Fayamanuu, midigaysta oo midigta wax ka bilaaba. Macnaa waxaa qabanaysiinoo wanaaga midigta ha laga bilaabo waa. Qaala Anas wuxuu yidhi: fahiya midigtu sunnatun, sunno waaye. Alaaa maraatin, saddex goor ayuu ku celiyey Anas ibnu Maalik. Marka tan waxaan ka qaadanay xadiidkani, hadda Abubakr haddii fadli la yidhaha, Abubakr wax ka fadli badano ma jirin, laakiin waxaa la ilaalihaa nidaamka ay u kala fadhiyeen ayaa waxaa la qofka midigta xiga xaqiisa in la siiyo. Haddii qofkaas isagoo xaqiisa uu yidhaha ha la siiyo, waa la dhiibi karaa. Acraabigii saasuu nasiib ugu yeeshay inuu hambadi asiga cabo. Xadiidka 110aad Caaisha laga wariyey asigana, radi Allahu canha. Qaalad Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa nabigu, yaqbalu inuu aqbalayo alhadiyata, hadiyadu aqbalay, wa yuhiibu, waana amaal marinayay, calayhaa hadiyada. Macnaha nabiga wuxuu ahaa markii hadiyad loo keeno, sida badan qofka u keena wax kaleu siihayo, ayadana walaxay la noqotou siinay. Dadka baadiyahu waa yaqiinin qaabkan oo gabadhaha markii maalan ay waalidka wax u keenaan, walax gabartu ay la noqotaa la sii jiray. Dhaqan jiray ahayd, magacayna u lahayd gaara, dhibaat aa la dhihi maleha. Yaqbalu lhadiyata, hadiyada waa aqbalayay, wa yuhiibu calayha, waana amaal marinayay, oo macnaha bedelkeedu sii hayo waay. Sida qofka wax keenay inuu wax la siiyo waayo, sida sharafta badanana saas waa. Xadiidka 111 Bukhaari wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: man kaana lahu calayhi xaqun falyucdih ow liyataxallalhu buu minhu. Man duulkii kaana oo u ahaaday xaqun xaq lahu manka calayhi asiga dushiisa oo u ahaada buu yidhi, falyucdih ha siiyo qofkaas xaqa kule, xaqiisa ha siiyo, ow liyataxallalhu amba ha ka xalaal dalbo. Macnaha waxaa waaye qofka qof wax ku leh hadda intuu nool yahay iska dhiibo waay, amba i cafi ha yidhaah. Labadaas waxaan ahayn uma fur. Adiga meel lagu soo jira ma taqaanid, waa intaasoo hurdada aa ku tagto oodan soo noqonba adoon dardaarmin. Waa laga yaabaa dadaa shil ku dhintay, dadaa ceel ku dhacay, dadaa waxyaalo badanaa jiri karaan. Marka man kaana lahu calayhida waxaa loo celaa axadka wax lagu leeyahay waay, lahuduna qofka wax la waayo. Man duulkii kaana uu u ahaado lahu mankaba calayhi axadka dushiis, axad dushiis xaqun xaq uu ugu yahay, falyucdih ha siiyo, falyucdi ha siiya baa layidhi, he mankaas xaqiisa ha siiyo, ow amase liyataxallalhu ha ka xalaal dalbo, icafi ha yidhaahdo waay, minhu manka xaggiisa ha ka xalaal dalbo. Marka calayhida mankaa loo celaa, lahudana waa qofkii wax lahay waay. Man dulkii kaana uu u ahaado calayhi manka dushiisa lahu mankaas calayhida wax lagu leeyahay calayhida loo celiyaa, calayhi calaa axadaa leedahay. Man dulkii kaana uu u ahaado lahu mankaba calayhi calaa axad, axad dushiisa ou xaqun xaq ugu sugnaado, macnaa qofka wax lagu leeyahay falyucdih ha iska dhiiba wixii uu ha siiyo wixiisa, amba ha ka xalaal dalbo oo icafi ha yidhaahdo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Xadiidkan 102, 112 Ibnu Cumara laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: kunnaa maca anabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga maciisaan ahayno, fii safarin, safar ayaan ahay. Wa kuntu waxaan ahayo uri calaa bakrin rati, bakriga ratiga qaalinka ahaa la yidhaha, qaalinka bakrigaasoo sacbin culus oon girqaad lahayn ayaan saarayo. Faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu licumar, Cumaro wuxuu ku yidhi: bicniihi, iga iibi. Cabdulaahi bnu Cumar aabbihiis oo Cumar ahaa wax ka socda, Cumar yidhi: ratigaan iga iibiyo. Fabtaacahu, waa ka iibiyey. Nabigu markuu gacantuu ku dhigay, faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu markaas wuxuu yidhi: huwa laka, adagaa iskale, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ratiga adeen ku siiyey wey. Macnaa ratiga garqaad ma lahayn, wuxuu noqday rati aad u furfuran oo garqaad leh markii nabigu gacanta ku dhigay. Isaguna intaasuu ka rabay ratiga beecsamayn. Markii laga iibsho kabacdi wuxuu hadiye u dhigay oo hadiyahan u siiyey Cabdullaahi oo ah wiilka Cumar ahaa. Marka ratiga inuu wuxuu rabay oo noqdo rati garqaad lahoo fiican inuu noqdo. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi calaa bakrin sacbin qaalin culus oon garqaad lahayn ayaan dushiisa ahaa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi licumar, Cumar wuxuu ku yidhi: bicniihi, iga iibiyo. Fabtaacahu, waa ka iibiyey. Faqaala nabiyu waxa uu yidhi sala allahu alayh wasalam: huwa ratigu laka adigaa iskale yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyo. Wiilkiisa ku siiyey ou ku xadumay. Xadiidka 113na Jaabir bin Cabdillaahi ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man kaanat qofkay u sugnaatay lahu mankaba ardun, qofka arla iskale baa layidhi, falyasrachaa, ha abuurto, ha tabcado, ow amase liyamnaxaa, ha dhiibaa layidhi, ha siiyo, walaa akhaahu, walaalkii ha siiyo. Fain abaa, haddou diido walaalkaas la siinayo, falyumsik, hayska haysto, ardahu, ardadiisaa layidhi. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dhulka hadda laga soo sheekeynaya waayo. Haddii dhul ou jiro aan qofna ku shaqaysanayn, adigana aad leedahay, walaalka oon dhul lahayn siiyaa layidhi. Ninkaas baahan haddou diido waa haysan kartaa, laakiin nin u baahanoo meesha jooga dhul iska xayirana oo meesha ku yaal, taasaa lagu diidaya. Arladan waa laga soo her, waa dadka ayadaa ka soo heri, qabriga yar aa ku leedahay adugu hadhow. Waxa kaloo dhan waa un sheegasho waay. Waxaa la yidhi dhulku marna asaa ku quudiya, marna asaa kaa quudaaha la yidhi. Dhulku marna asaa ku quudiha, wixii ka soo baxaad cunay, wixii badar ahay, wixii caanahay, wixii hilib ahay, qudaartii adigaa cunaya. Dhulku intaa noosha asaa ku quudiha, markaa dhimato asaa kaa quudaha la yidhi. Wax alla wixii adiga ku galay waxay gelayaan carradii, dhacaankaagii, lafihii, heragii, maqaarkii, hilibkii, dhulkii yaa cunaya. Marka horena asaa ku soo quudiyey, kabacdina asaa kaa quutaa la yidhi. Marka dhulku labadaas qaybood. Xadiidka marka waxaa laga qaatay dhul layska xayirayo oo meel iska yaalo, dad baahana oo meelaha joogaan oo tabco lahay amba beero lahay, taasaa la diidaya. Dhulka waa in amba la tabcado amba la dhiibaa lay. Man qofkii kaanad lahu ardun, arda ay u sugnaato, falyasrachaa, ha tabcado, ow amase liyamnaxa, ha siiyo, akhaahu, walaalkii. Fain abaa, akhaasu haddou diido, falyumsik ardlahu, ha haystaa leeyi. Xadiidka 114 Cumaraa laga wariyey, Sayd Cumar waaye. Qaala wuxuu ihi: xamaltu, waxaan ximbaaray buu ihi, calaa farasin, faras dushiis, macnaa rajulan tiyaa kaa xadfan. Xamaltu, waan ximbaaray buu, rajulan, nin ayaan waxaan ku xambaaray, calaa farasin fii sabiilillaahi aan ugu xambaaray. Macnaha niman waxaan siiye u leeyahay faras aan iriyo iri faraskan qaade ee jihaadka ku aad, waa sadaqa ahaan waaye. Xamaltu, waan xambaaray, calaa farasin, faras dushiis aan fii sabiilillahi ugu xambaaray buu iri nin. Fa ra'aytu, waxaan arka buu iri, hu faraskii oo yubaacu la iibinayo, faraskii oo beecahaan arkay buu. Faraska ninka sadaq ahaan aan u siiyey oon jihaadka ku aad aan idhi, faraskii oo la iibaahaan arkay buu. Fa sa'altu rasuula Allaahi sala allah alay wasalam, rasuulkaan weydiiyo waxaan idhi buu, faraskii oo la gadahaan arkay, ma gadan karaa anugu? Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: laa tashtari, ha gadanin ogu, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku noqonin ogu. Maraa sadaqa u dhiibto marka waa karaahiya layihi, karaahiya u noqonaya. Maxaa yeele shaygii aad sadaqayso la wada ogaay, haddana xeradaada inuu ka muuqdo waxaa la isleeyahay ma ninkii u ka naqsadaa la isdhaha, isdhihidaasaa waxay noqonaya karaahiyo, inaad soo noqsataaba loo qabaaba. Marka sadaqadaada ha ku noqonin baa layihi, laa tashtari, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku noqonaa layihi. Xadiidka 115na Caaisha laga wariyey radia allahu canha. Jaaad way timid baa layihi, jaaad waxaa timid bay tihi Caaishu imra'atu Rifaacata, Rifaaca haweenaydiisii, Alquradiyi loo nisbeeyaa layihi, heer Quradi waa nisbadii qoladii ay ka dhalata, Alquradiyi loo nisbeeyey. Haweentaas ayaa timid baa layihi, nabigay u timid sala allahu calayh wasalam, annabiya nabigay u timiday, waa dacwo nabigay usoo dacwoonay. Faqaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa bergii hore oo iqabi jiray cinda Rifaacata bay tihi, Rifaaca ninka la yidhaah ninkaasaa iqabi jiray, ninkaasaa agtiisaan ahay. Fa dallaqanii, waa i dalaaqay tii, waa i furay. Fa abadta dalaaqii, dalaaqaygina waa gooyey.
Abadta macnaha dalaaq aan rajci lahayn waayo. Dalaaqa abadka waxaa la yidhaha dalaaqa aan rajci lahayn oo soo noqosho lahayn. Waa ii dhameeye waay dalaaqaygii. Fatasawajtu, waxaan guursada bay tihi, Cabdiraxmaan ibna Zabayr, Cabdiraxmaan ibna Zabiir nin la yidhahdo, ninkaasaan guursaday tiri. Inamaa macahu, ninkaa maciisa waxaa ahaada bay tihi, mithlu hudbati thawbi, marada raanteeda walax lamida ayaa maciisa ahayd. Macnaha waxay sheegeen ninkaani dakarkiisa inuu eber yahabuu jilcan yahay. Waxay ku miisaalisa maro raanteeda lamid xagga jilaaca, xagga jilaaciisa marada raanteedoo watahay tiri. Nabigu wuxuu dareemay inay ninka hore rabto inay u noqotay rabi lahayd. Faqaala wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaa doonaya, an tarjicii, inaa u noqoto, ilaa Rifaacata, ninkii horeo Rifaacaha maa rabtaaba? Laa, u noqomaysid, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamiso, cusaylatahu, malabyarowgiisa ilaa aad ka dhadhamiso, oo wayaduuqa asaguna ou dhadhamiyo ninku, waa ninka dambe, cusaylataki, cusaylataki, adiga malabyarowgaaga asaguna uu dhadhamiyo. Macnaha inaa caadi laysu jamaaco oo adinka malabka la sheegay, macnaha waa macaansigii shahwada waaye, ayaa waxaa lagu cabirayaa malab camal, ina labada qofood ay aad isu dareemaan oo is aadaan, markaas kabacdi aad noqon kartaa buuri. Laakiin ninkiyo weli aadan si fiican aadan isu daakhilina haddaa noqoto ma noqon kartid buuri. Furiinna jira, macnaha furiinkaas ay rabto oy ninka hore inuu noqoto ka dareemaya. Wa Abuubakarna jaalisun, waa fadhiya, cindahu, nabiga agtiisuu fadhiyaa layidhi. Macnaha haweenka waxay adiga dacwada markii dacwo wuxuu ay joogaan laga xishoo maayo, waa u furanta haweenta inay sheegto, oo maxay waxaan u sheegay la dhihi maayo. Walaa qofka hadday soo dacwooto, maxaa ku dhibo ka soo dacwehe, qaaliga agtiisa markay joogto inay runta sheegtaa laga rabaa. Marka wax la qariha ma jiraan. Rifaacata can abi jaaad way timid imra'atu Rifaacata Alquradiyi annabiya, nabigay u timid baa layidhi, sala allahu alayh wasalam. Faqaalad waxay ku tiri: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisa ayaan ahaa. Fadallaqanii, waa i dalaaqay. Fa abadta dalaaqii, dalaaqayga waa gooyey, oo dalaaq aan rajci lahayn ayuu ahaa. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir aa la yidhaha, ninkaasaan guursaday. Inamaa macahu, maciisa waxaa ahaada baa layidhi, maciisa mithlu hudbati thawbi, marada raanteeda wax lamida ayaa maciisa, oo macnaha waa jilcanya dakarkiisa aad wax eber waay tiri, macnaha marada raanteeday ku miisaalis. Marka waxaa la yidhi haddausan aysan is aragsay umi, macnaha waxaa la yidhaha ninka haddaysan si toosa u arag se igu warbixihe. Marka waxaa la yidhaha isagoon u tegina waxaa uga sheekeeyey. Dadka waa dad masiibaha jira oo dulmiya. Waxaa ninkaa ku nikaaxsaday saas waayaa layidhi, ayadoon la gurgeynin oo gurgeynta dhimantaa looga warbixiyaa layidhi. Marka warbixintaasu ma jirtaa la leeyahay, ilaa ninka aad iska aragtiin ee uu kaa furo ma naqan kartid, ninka hore u naqmaysaa layidhi. Marka haweentu haddii saddex dalaaqa lagu furo oy baa'inato, ma naqan karto ilaa nin kale ay ka guursato oo ninkaas uu furo oo ninkaas ay ka ciddo tirsato. Shuruud oo shanaha u xiran, shantaa shardi inay hesho waay. Aturiidiina, ma waxaa doonaya, aturiidiina, ma waxaa doonaya buu an tarjicii, inaa u noqoto, ilaa Rifaacata buu. Horow ka dareemay inay ninka hore rabto. Qaal laa buu yidhi, laa, u naqmaysid buu, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhaminaysid, cusaylatahu, malabyarowgiisa, wayaduuqa, asaguna ka dhadhaminayo, cusaylataki, malabyarowgaaga buu, oo macnaha jamaaciina uu ka xasilo ma naqanaysid. Wa Abuubakarna jaalisun, waa fadhiyey, cindahu, nabiga agtiisuu fadhiyey. Xadiidka 116na waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas. Ifkigan ku geynayna, ifkiga hal xadiida naga xagan u malaynaya. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi, fii binti Xamsata, Xamse gabartiisa, laa yaxilu lii, iima xalaal ahan, Xamse gabadhiisa iima xalaal ahan. Xamsana nabiga adeero u yahay, laakiin naasay isla nuugeen, caanay isla nuugeen. Laa yaxilu lii, iima xalaal ahan buu, gabadha Xamse xalaal iima ahan. Maxaa yeele buu yidhi, yaxrumu, waxaa xaaraama, min aridaaci, xagga nuugmada, maa yaxrumu, wixii ku xaaraama, min annasabi yuri, nasabka wixii ku xaaraama ayaa nuugmadana ku xaaraama. Wahiya, hiya gabadhaasu, bintu akhii, walaalkay gabadhiisa waaye, oo min aradaacati, xagga nuugmada igu walaalahay. Xamsa adeerow ahay nabigu u ahaa, laakiin naasay isla nuugeen. Gabadhiisa waxaanan ku qaadan karana yuri, maadaama aan isla nuugna naas, Xaaraamay iga to adeer, walaalkay gabadhiisa waayo, laa taxilu. Marka xagga nuugmada, yaxrumu min aridaaca maa yaxrumu min anasab aa leeyihi. Xagga nuugmada waxaa ku xaaraantoomaya wixii nasabka ku xaaraamaha. Waxay ku kala bedelan yihiin kaliya xagga dhaxalka. Nuugmada xaggeeda dhaxal soo geli mayo. Dhaxalka waxaa lagu helaa nasab iyo nikaax iyo walaayo. Alwilaa, qofka wax xureeyey dhaxalow yeelan karaa, nikaaxna dhaxalaa ku imaan karaa, nasabna waa ku imaan karyaa. Saddexdaas walxaato dhaxalku ku yimaad ayagu soo geli maayaan nuugmada, laakiin wixii kaloo nikaaxa iyo isnikaaxsiga iyo waxaasaa ku xaaraantoobaya, xagga dhaxalka soo geli maayo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, xadiidka 117 waaye. Samica nabiyu, nabiga ayaa maqlay, sala allah alay wasalam maqlay ninkaasoo yuhnii ammaanaya calaa rajulin, nin kale, nin nin kale ammaanahu maqlay oo wayudriihi ku madax tiirinaya oo ku xeel dheeraanaya fii madxihi ammaantiisa, ammaantiisoo aad ugu xeel dheeraanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: ahlagtum, ninkaas waa halaagteenow, ninkaad ammaanaysiin waa halaagteenow. Aw amase wuxuu yidhi: qadactum, waa goyseen, dahra rajuli, ninkaas dhabarkaad goysaynow. Macnaa ninkaas la ammaanayo hadduu maqlo ammaantii, asigana nin aad taqwada ugu fog uusan ahayn, inuu ku fasahaadaan laga yaabaa oo arrintaas qalbigiisa ay qaado ammaantii faraha badnayd. Marka waa halaagteenow qofkaas ammaanta laga badiyo, wax kastaa dhici karee. Ahlagtum, waa halaagteen. Rajulan, nin ayuu maqlay oo yuhnii ammaanaya calaa rajulin, nin kale, wayudriihi ku xeel dheeraanaya, ku madax tiirinaya fii madxihi ammaantiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: ahlagtum, waa halaagteen ninka aad ammaanaysiin uu. Aw qadactum, waa goyseen, dahra rajuli, ninka duudkiisaa goyseen. Macnaa waa dhabar jebiseen camal waay. Haddii ammaanta faraha badanna oo qofka loo ammaanaahuna haddii uu maqlayo, dhibaatadaasay leedahay iyadana, haddii qof aad taqwada uu fog uusan ahayn. Abi Hurayre 118 waaye xadiidka ugu dambeeya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: alaaatun, saddex qofood ayuu yidhi, laa yukallimuhum allaahu, Ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru, mana fiirinayo, ilayhim saddexdaas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo il naxariis laku fiiri maayo, walaa yusakiihim, mana dahirayo oo cadaab laga dahiri maayo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya ayay leeyihiin. Saddex qofood, macnaa saddexdan iyo raadkooda wixii qaado waayo. Laa yukallimuhum allaahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliimun. Afartaas walxaatay leeyihiinaa leeyihiin Ilaahay inuusan la hadlaynin, inaysan il naxariisna uusan ku fiirinaynin, inaan la dahiraynin, inay cadaab aliima leeyihiin. Saddexdaa la sheegayaa. Saddexda waxaa ugu horeeya rajulun, nin, ninkaasoo calaa fadli maa'in, biyo dheeraadaha ayaa leeyihi, biyo dheeraada dushooda u joogaa, bidariiqin, maca dariiqin, dariiqna ku haya, meel jid mareelana waa degan yahay. Yamnacu, wuxuu ka reebayaa, minhu min almaa'i ibna sabiil, dadkii jidku joogga ahaa, musaafirka ahaa, biyo siimaa. Biyo dheeraadahoo asiga ka badan waa yihiin, oo ama ceel waaye ama baraag. Wuxuu adiga dheeraadka waxaa loola jeedaa wixii adiga maanta aad caba wixii ka badan waay. Marka meel jida waa degeen, dadkii ay marayaanna waa joogaan, dadkii jidku joog ah musaafirka ahay siimaayo. Kaasuu nin waayo. Wuxuu ka mid yahay saddexda qofood maalinta qiyaame Ilaahay uusan la hadlaynin, il naxariisna uusan ku fiirinaynin, uusan dahiraynin, cadaab aliimana leh. Midka labaad waxaa waaye warajulun, nin waaye, baayaca, la gorgoroytamay, la baayactamay oo bayca la galay, rajulan, nin kale oo bayca la galaalay, laa yubaayicuhu, xaal uusan ula baayactamaynin. Macnaa ballam, baycada waxaa loola jeedaa ballamuu la gelaya, waa iska ballan, ilaa lidunyaa, adduunyo kaliyahu bayca ula gelaya. Ninkan kale daacadu u yahay, laakiin ninkaanu adduunyo gaad waay, adduunyow rabaa. Fa in acdaa, hadduu siiyo, hu ninkaas oo baycada lala gelayay, maa yuriidu, waxa uu deena hadduu siiyo, wafaa, waa oofinayaa, lahu, ninkaas baycadow la gala waa u oofinaya. Wa ilaa, haddausan siinin adduunyada uu ka rabo, lam yafi lahu, u oofi maayo. Nin ballan aa wada gelaysiin oo waxyaalo kale ku ballamaysiin asaga, laakiin waxaa u qarsan adduunyow kaa rabaa.
Haddii adduunyada aad siiso wixii aad kula ballanta waa helay. Haddii adduunyada uu kaa raba uu kaa waayana, ballankii maasaa ugu dambaysa. Ninkaas wuxuu ka mid yahay oo ballankiisa adduunye ku xireeyey saddexdaas qofooduu ka mid yahay. Ilaahay ma la hadlayo, il naxariisla lagu fiirin maa, lama dahirayo, cadaab laga dahiri maa, weliba cadaab aliimana waa leeyihiinaa leeyihi. Saddexdaasuu ka mid yahay. Wa rajulun nin waayaa layidhi, aan ku soo celino, baayaca rajulan la baayactamay oo macnaha ballan la galay waay, ballamay wada galeen. Laa yubaayicuhu xaal uusan ula baayactamaynin ilaa lidunya. Baycada wuxuu ula gelayay ee ballanka wada gelayay arrin kaloo adduunyada ka mid ah ama arrin kaloo arrin diineed ah lagu ballamaya, laakiin ninkan adduunya gaadoo adduunyadu ka rabaa. Fa in acdaa hadduu siiyo hu adduunyadii, hu ninkaas adduunyadii hadduu siiyo, fa in acdaa hadduu siiyo hu ninkaas maa yuriidu wixii uu doonayo adduunyada hay hadduu siiyo, wafaa lahu waa u oofinaya, wa ilaa lam yafi u oofi maayo, lahu ninkaas u oofi maayo. Kaasu kii labaad uu ahaa. Wa rajulun waayo midka u dambeeya, ninkaasoo saawama la gorgorootamay rajulan nin bisilcatin badeecu kula gorgorootamay bacda alcasri, casrka bacdigiis, oo faxalafa dhaarta billaahi ilaahay ku dhaarta, ilaahay buu ku dhaartay, laqad acdaa inuu soo siiyey bihaa badeecadaas kadaa wa kadaa. Wuxuu leeyahay wallaahi baan ku dhaartay intaas intaas anaa iigu fadhidaa, maxaa iigu daray huu leeyahay. Arrintan waa arrin socotoo jirta waay. Dadka beeca ku jira badeecada gata arrintan way jirtaa, inuu qofku inta dhaarto oo yidhaha intaas anaa iigu fadhidaa, maxaa ku daray huu leeyahay. Marka qofka magaca ilaahay loogu dhaartee maqla waa jilcaya, wuxuu maagaa waxaas la sheegay bal wax ku darow maagaya. Oo fa akhadaha uu ku qaata buu wuri badeecadii, dhaartii uu ku qaatay. Ninkaasna badeecadaas saas ku bixiyey, badeecadaas asigana naaray gelihi, ayadana barakadaa laga qaadaya. Asiga waa ku naartega, badeecadiina barakadaa laga qaadahaley. Isagu saddexdan qofood oo ka mid noqonaya oo maalinta qiyaamo saas loo cadaabayo. Waxaa la rabaa waxa adigaa iska leh, waxba ha dhaarane, intaasaan u rabaa ha iga siidha qofka, amba waa kaa tega ama waa kaa siihaa. Inaad dhaar aaddaaba qaladaba, inaad dhaar aaddo. Wa rajulun nin waayaba wuri saawama rajulan la gorgorootamay bisilcatin badeeco bacda alcasri. Waxaa casrka bacdi loo leeyahay awqaadda wakhtiga ugu badeecada, awqaadda wakhtiga ugu fiican waayo ilaa salaat alwusdaa xilliga la dukado waayo, casrkiyaa la soo dukada. Marka laga fahmi maa xilligaas kalihii xaaraan taha ma aha, xilli kastaoo adiga aad dhaar ku darto waa xaaraam. Ee bacdalcasriga waa markay usii daran taha la leeyahay oo xilliga ugu fadliga badnaay waa. Faxalafa billaahi uu ku dhaarta ninkii, laqad acdaa inuu soo siiye bihaa badeecada kada wa kada, intaas intaas anaa soo siiye, maxaa iigu darow leeyahy. Oo fa akhadahaa ku qaatay buu ninkii, sidaasuu dhaartii uu ku qaatay buu. Fa akhadahaa dhaartii ku qaata badeecadii. Ninkaas wuxuu ka mid yahay saddexda qofood oo maalinta qiyaamo cadaabkaas iska leh. Marka arrintaasna arrin u baahan in lagu baraarugo, in badeecada dhaarta laga daayo, runta laga sheego, maxaa yeele barakadiina waa ka tegey, adigana cadaabaad ku aaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.